الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول النووي رحمه الله: باب wuxuu baab yahay salaati alkhawf, salaadii cabsida, salaadii cabsida ma xilligii la cabsanayay la tukanayay, xilligii muslimiinta ay dagaal ku jiraan lana rabo jamaaca in lagu tukado, salaadii wadajir lagu tukado, qaabka loo tukanayo ayuu ku saabsan yahay. Salaatu alkhaa'if ma salaatu alkhawf. Qaala wuxuu yidhi: xadatanaa, qaala Abu Xuseyn Muslim ibnu Xajaaj ibnu Muslim Alqushayri Annaysaburi raximah llah: xadatanaa Cabdu bnu Xumaydin qaala akhbaranaa Cabdurazaaq ibnu Hamaam Asancaani qaala akhbaranaa Macmar ibnu Rashid can الzuhriyi Muxamed ibnu Muslim can Salim ibni Cabdillaahi ibni Cumar can Ibni Cumar, Cabdillaahi ibni Cumar radi allahu canhuma, qaala Ibni Cumar wuxuu yidhi: sallaa rasuulu llahi, rasuulillahi baa wuxuu tukaday salaata alkhawfi, sallaa wuxuu tujiyey salaata alkhawfi, salaada cabsida wuxuu tujiyey biixda taa'ifatayn, labadii kooxood mid ka mid ah yuu rakcatan hal rakca tujiyey, waataa'ifatu kooxdii alukhraa ee kalena tuwaajihu alcaduwa, muwaajahatu alcaduwi, muwaajihatu alcaduwi, cadowga qaabilkiisa ay tahay. Uma kadibna sarafuu, way gadoomeen, wa qaamuu, way istaageen, fii maqaami asxaabihi, asxaabtooda meeshii ay taagnaayeen bay istaageen, muqbiliina xaalayihiin kuwa ku jeedoo qaabilsan, cala alcaduwi, cadowga ku qaabilsan. Wa jaa'a waxaa yimid, ulaa'ika kuwaasaa yimid cadowga hortaagnaa. Uma sallaa bihim, wuxuu tujiyey annabiyu, nabiga sal slam, rakcatan hal rakcad buu tujiyey. Uma sallama annabiyu, nabiga wuu salaamo noqsaday sal slam. Uma qadaa, way guteen, haaulaa'i kuwaa hore ee ragcadda hore uu tujiyey, rakcatan hal rakcad bay gaarkooda u guteen, wa haaulaa'i kuwana rakcatan rakcad bay gaarkooda u guteen. Yani waxaa markii dagaalka lagu jiro oo cadowgii ama gaaladii laiska reebahay ama iska laga cabsanaya lala dagaalamahayana dhanka qiblada meelaan ahayn ay jiraan, imaamkii wuxuu qaybinahayaa jamaacadii. Jamaacadii qayb waxaa la dhahayaa ilaaliya cadowga, cadowga ilaaliya, hortaagnaada. Qaybna asagay la xiranaya. Markuu hal rakcad tujiyo, inta rakcadda kale asaga u taagan yahay bay ayaga rakcaddooda intay boobsiistaan yay qolada kale u tegayaan, qolada kaley soo bedelayaan. Imaamkii oo rakacaddii ku jiro labaad yay u imaanayaan. Kolkay rakcaddaa labaad ayaga oo koowa ay la tukadaan, imaamkii intuu atixiyaadsanayo, atixiyaadka u fadhiyo, yay ayaga rakacaddii kale soo dhammaysanayaan, atixiyaadki bay ugu imaanayaan, way salaamo noqsanayaan. Marka mid walbo imaamku waxay la tukatay hal rakcada, mid walbana gaarkeeda hal rakcad bay u tukatay. Marka waa cadowga haddii uu jiro meelaan qiblada ahayn. Hadduu qiblada jiro waan arki doonaa oo waa la wada xiran salaadii, waa la wada gelahayaa. Marka waxa weeyaan saasay noqonaysaa, wayna imaan doontaa taa iyada. وحدثنيه أبو الربيع الزهراني سليمان بن داود العتكي قال wuxuu yidhi: حدثنا فليح بن سليمان wey عن الزهري محمد بن مسلم عن سالم بن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن أبيه، aabihiis wuxuu ka wariyay Cabdillahi bni Cumar, أنه Cabdullaahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa يحدث mid ka warramo can salaati rasuulillaah, rasuulka salaadiisuu ka warrami jiray, fi lkhawfi, cabsida dhexdeeda uu ku tukanahayay, ku tukan jiray. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray: sallaytuhaa, Cabdullahi bni Cumar baa wuxuu jiray: sallaytuhaa salaataa salaatulkhawfa waan tukaday, maca rasuulillahi, rasuulka maciisaan tukaday, bihada almacnaa, macnahaasoo kale u sheegay. Yani macnaha xadiidka hore kale ayuu sheegay in laba qaybood laga dhigay, qaybna ay rakcadda koowaad nabiga la tukatay, qaybna rakcadda labaad ay nabiga la tukatay, mid walbana gooni ay rakcad oola timi. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا يحيى بن آدم عن سفيان بن سعيد الثوري عن موسى بن عقبة عن نافع مولى ابن عمر عن ابن عمر، عبد الله بن عمر، قال عبد الله بن عمر wuxuu yidhi: صلى رسول الله، rasuul ilaahi baa wuxuu tujiyey salaata alkhawfi, salaat alkhawf ayuu tukaday, fii bacdi ayaamihi, maalmihii gaalada uu la dagaalamay qaarkooda maalmo ka mid ah. Faqaamat waxaa istaagtay daa'ifatun koox macahu, nabiga la jirkiisay istaageen, nabigay la istaageen oo salaaddii la xirteen. Wa daa'ifatun kooxna waxay ahayd biizaa'i lcaduwi, cadowga qaabilkiisa, cadowga wejigiisa iyo qumaatigiisay taagneed. Cadowgii baa wuxuu jiraa meelaan ahayn qibladii. Fa sallaa wuxuu tujiyey nabiga Biladiina kuwii macahu asaga maciise ahaa rakcatan, hal ragcad buu tujiyey. Uma dahabuu, way tageen markuu hal ragcad tujiyey. Wa jaa alaakharuun, kuwii kalaa yimid, fasallaa bihim rakca, hal ragcad buu tujiyey. Uma qadat daa'ifataan, waxay gudatay labada kooxood mid walbo rakcatan rakca, hal hal ragcad bay gaar u gudatay. Qaala wuxuu yidhi Naafic, wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: faidaa kaana hadduu yahay, faidaa kaana hadduu yahay khawfun akthar, haddii khawfka iyo cabsida uu intaa ka badan yahay, faidaa kaana khawfun akthara min dalik, hadduu yahay cabsida mid intaa ka badan, fasalli, tuko, raakiban, adigoo wax saaran, aw qaa'iman, adigoo taagan, tuumiu iimaa'an, ishaarada ishaaraya. Haddii intaa uu ay ka badato cabsida ee ay suuragal waayso in jamaaca lagu wada tukado salaadii, qof walba siduu u tukan karo u tukan markaas, asagoo gaadiidka saaran, asagoo dhulka taagan, asagoo waxa weeyaan maarata ridahayo oo dagaalamahayo, hubkii ridahayo, sujuud iyo rukuucina wuu ishaarhaya, wuu ishaarhaya. Aayaddii ahayd fain khiftum farijaalan aw rukbaana, Bukhaari waa kii keenay Cabdullahi bni Cumar oo leh mustaqbilii alqibla aw mustadbiriiha, ama qiblada u jeed ama ka sii jeed. Xilliga xaaladda ay gaarto, xaalatul iltixaam ay gaarto, qof walba sida u suuragalaba u tukanaya. Qaala wuxuu yidhi: xadaثana Muxamed ibn Cabdillaahi bni Numayr, qaala wuxuu yidhi: xadaثana abi, abiis waa Cabdullahi bni Numayr alkuufi, qaala wuxuu yidhi: xadaثana Cabdilmalik ibn Abi Sulaymaan can Cataa bn Yaziid Illaythi can Jaabir ibni Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan xaadiray, maca rasuulilah, rasuulka maciisaan xaadira, salaata alkhawf, salaat alkhawf. Fasafanaa, nabiga wuxuu noo safay, safayni, laba saf buu naga dhigay, safin, saf oo khalfa rasuulilah, rasuulka gadaashiisa ahaa, saf rasuulka gadaashiisa ku sugnaa, walcaduwu, cadowgina, baynana wa bayna alqibla, annaga qibladu noo dhexeeyey. Cadowgiibaa wuxuu jiraa dhanka qibladu jiraa. Nabiga marka laba saf buu naga dhigay, saf asaga ku xiga iyo saf ka dambeeya. Fakabara nabiyu, nabiga wuu xirtay salaadii, wa kabarnaa jamiican, annagoo dhanna waan wada xirannay. Uma rakaca, nabiga wuu rukuucay, wa rakacnaa jamiican, annagoo idinna waan wada rukuucnay. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisu kor ooga soo qaaday, min rukuuci, rukuuca, wa rafacnaa jamiican, annagoo idinna rukuuci baan ka soo wada kacnay. Waa safkii labaad iyo safkii horeba, labadaba kor baan ooga soo kacnay. Intaa waa isla wada socdaa. Wa qaama safu lmu'akharu, safkii gadaal la mariyey ayaa taagnaaday. Markii laga soo istaagay rukuuca, wuxuu taagnaaday fii naxri caduwi, cadowga dhuntiis, cadowguu ilaalinahay. Markii imaamkii nabiga iyo waxa weeyaan safkii ku xigay ay sujuudeen, kan waa taagnaa isaga, safkan dambe wuu taagnaa oo sujuuddii intii la gudanahay ayaga way taagnay, cadowga ilaalinahay. Falamaa qada nabiyu, nabiga markuu dhammaystay, asujuuda, sujuuddii markuu dhammaystay, oo waqaama, uu soo kacay, asafu, safkii, alladii, safkaasoo yelihii nabiga ku xigay, yaa inxadara, waxaa hoobtay, asafu lmu'akharu, safkii gadaal la mariyaa wuxuu la hoobtay, bisujuudi, sujuud buu la hoobtay. Wa qaamuu, way soo istaageen. Markay ka soo kaceen sujuuddii ay dhammaysteen, ay soo istaageen. Uma taqadama, waxaa hormaray, asafu almu'akharu, safkii la dambaysiiyey ee ragcaddii hore gadaal jiray ayaa soo hormaray. Wa ta'akhara, waxaa dib soo maray, asafu almuqadamu, safkii horaan hor la mariyey ragcaddii horena gadaal buu soo maray. Kuwan yani waxaa la rabaa mar walbo yani waxa weye inuu rakcad waxa weye la sujuudaan kooxda waxa weeyaan imaamka ku xigto. Kooxdii marka gadaal jirtaa hor soo martay, kuwii kalena dib bay soo maray. Dhaqdhaqaaqa yar waxba inaysan salaada u dhibayna laga qaadanaya. Uma kadibna rafaca ra'sahu madaxii, uma rakaca, wuu rukuucay. Waa rakcaddii labaad. Annabiyu, nabiga wuu rukuucay, wa rakacnaa jamiican, annagoo idin waan wada rukuucnay labadii safba. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisu kor usoo qaaday nabiga min arukuuc, wa rafacnaa jamiican, annagoo idin madaxaan kor ooga soo qaadnay rukuuca. Uma inxadara, waxaa hoobtay, nabiga wuxuu la hoobtay, bisujuudi, sujuud buu la dhacay. Wasafu, safkina wuu hoobtay, alladii, safkaasoo yelihii nabiga ku xigay, alladii, safkaasoo kaana ahaa markii hore rakcaddii hore mu'akharan, mid la dambaysiiyey, fi rakca luula, rakcaddii hore kii la dambaysiiyey oo hadda imaamkii ku xiga ama nabiga ku xiga ayaa hoobtay asagana. Wa qaama safu, safkii baa taagnaaday, almu'akharu ee la dambaysiiyey, fii naxuuri alcaduwi, cadowga dhuuntiisuu taagnaa, cadowgu ilaalinahay. Falamaa qada nabiyu, nabiga markuu dhammaystay, asujuuda, sujuudu markuu dhammaystay, wasafu, safkina uu soo dhammaystay sujuudiisa, alladii, safkaasoo yelihii ku xigay, yaa inxadara, waxaa hoobtay oo sujuud la dhacay, asafu almu'akharu, safkii la dambaysiiyey, bisujuud, sujuud buu la dhacay. Fasajaduu, way sujuudeen. Uma sallama annabiyu, nabiga wuu salaama noqsaday, wa sallamnaa jamiican, annagoo idinna waan salaama noqsanay. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: Nasnacu, waxaan samayn jirnay, kamaa yasnacu, siday sameeyaan, xurasukum, kuwiina waardiyaha ah, haaulaa'i kuwa, biumaraa'i, madaxdooda say u ilaaliyaan. Nimanka waxa weeyaan ilaaliyo madaxda siday u ilaaliyaan oo dhinaca uga taagan yihiin, sidaasaan samayn jirnay oo nabigu ku samayn jirnay sala Allahu calayhi wasalam. Marka cadowgii haddii uu jiro meelaan qiblada ahayn, qiblada hadduu jiro, yani suuraddii labaad waa qibladii buu jira cadowga, waxaa laga dhigay musalliinta iyo dadkii tukanaya laba kooxood. Koox waxay ku xigaysaa imaamka, kooxna saf kaloo labaad bay noqonaya. Kolkii imaamka marka uu rukuuco, rukuuca koowaad waa la wada rukuuci, hubkina waa la haystaa, hubkina waa la wada haystaa, nin walba hubkiisii wuu haystaa. Waa laga soo istaagi, waa laga soo wada istaagi. Imaamkii markuu aado sujuud, kooxdii ku xigtaa raacaysa, kooxda kale way taagnaanaysa, safka dambe way taagnaanayaan, waxay ilaalinahayaan cadowgii ay ilaalinayaan. Qolada markay soo dhammaystaan imaamkii iyo safka ku xiga markay soo dhammaystaan ee qolada sujuud aadaya dambe, markay sujuuddooda soo dhammaystaan waa la isdabamari. Qoladii safkii ragcaddii hore hor jirtaa gadaal soo mari, kuwii gadaal jirana hor bay soo maray. Rakacaddii labaad kolkii la gaaro waa la wada rukuuci, waa laga soo wada istaagi. Safkii mar hore gadaal jiro hadda hor jira yaa imaamkii la sujuudaya, kuwa kalena way taagnaanaya. Saasaa lagu dhamaystay salaadina ilen waa laba rakacadood markaa salaada la tukanaya, duhri casri. Qaala wuxuu yidhi xadathana Axmed ibn Cabdillaahi ibni Yunus, Axmed ibn Cabdillaahi ibni Yunus Alyarbuuci. Qaala wuxuu yidhi xadathana Zuhayr. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Zubayr can Jaabir. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: ghazawnaa, waan duulnay, maca rasuulilah, rasuulka maciisaan duulnay, qowman qolaan ku duulnay oo min Juhaynata, reer Juhayna, qola reer Juhayna ayaan ku duulnay. Faqaataluuna, way nala dirireen, qitaalan, dirir iyo dagaal, shadiidan, aad u adag bay nala dirireen. Falamaa sallayna duhra, duhurka markaan tukannay, yaa qaala mushrikuuna, gaaladii waxay dhaheen: low milnaa, haddaan isku rogi lahayn, calayhim, kuwan korkooda, maylatan, isku rogid iyo isku majiir, la aqtadacnaahum, waan goosan lahayn, in badanoo ayaga ka mid baan layn lahaynoo waan kala baryarayn lahayn oo in badan baan goyn lahayn. Fa akhbara, wuxuu u warramay Jibriilu, Jibriil baa rasuul Allahi u warramay dalika arrinkaa. Fadakara dalika, wuu sheegay, lanaa annaga, rasuulullahina annaga wuu noo sheegay. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: wa qaaluu, waxay dhaheen, innahum ayaga sata'tiihim, waxaa u imaanaysaa, salaatun, salaad, hiya, salaadaas oo axabu, laga kala jecel baday, ilayhim, xaggooda, min alawlaadi, carruurtooda. Salaad carruurtooda ay ka jecel yihiin yaa u imaan doontaa, gaalada saasaa dhihi. Falamaa xadarat alcasru, casarkii markuu soo xaadiray, yuu qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi safana, qaala Jaabir wuxuu yidhi: safana, nabiga wuxuu noo qeybiyey safayni, laba saf, walmushrikuuna, gaaladina, baynana wa bayna alqibla, annaga qiblada bay noo dhexeeyaan. Qaala wuxuu yidhi: fakabara, wuu xirtay rasuulullahi, salaadii buu xirtay, wakabarnaa, annagana waan xirannay, warakaca, wuu rukuucay, farakacnaa, waa wada rukuucnay, uma sajada, wuu sujuuday, wasajadnaa, waan sujuudnay, wasajada, waxaa sujuuday macahu, maciisa, asafu alawal, safkii u horreeyaa la sujuuday. Falamaa qaamuu, markay soo istaageen nabiga iyo safkii hore markay soo istaageen, sajada safu thaani, safkii labaad ayaa sujuuday. Uma ta'akhara, waxaa gadaal soo maray asafu luwal, safkii hore ama safkii alawal ee u horreeyey baa hor soo maray. Ta'akhara, waxaa dib soo maray leh asafu alawal, safkii hore gadaal soo maray, wataqadama safu thaani, safkii horena, safkii dambana hor buu soo maray, ama safkii labaad baa hor soo maray. Faqaamuu, way istaageen, maqaama alawal, safka hore meeshii u taagnaa bay istaageen. Fakabara rasuulullah, rasuul ilaahi wuu kibaartay, waa rukuuci. Wa kabarnaa, waan kibaarna, waan rukuucnay. Warakacnaa, farakacnaa jamiican, farakacnaa, waan rukuucnay. Uma sajada, wuu sujuuday, wasajada macahu safu lawal, safkii horaa nabiga la sujuuday. Waqaama thaani, kii labaadna wuu istaagay. Falamaa sajada safu thaani, safkii labaad markuu sujuuday, uma kadibna jalasuu, way fadhiisteen, jamiica, ayagoo idin, yusallama calayhi rasuulullah, rasuulka ilaahay wuu salaamay, wuu salaamo noqsaday oo korkooda ayuu salaamay. Qaala Abu Zubayr wuxuu yidhi: uma kadib buu khasa Jaabirun an qaala, inuu yidhi, uma kadib buu khasa, wuxuu ku gooni yeelay Jaabirun, Jaabir, an qaala, inuu yidhi: kamaa nasnacu, waxaan samaynayna, kamaa sidii, ama waxa weye kamaa sidii yusallii uu tukado umaraa'ukum haaulaa, yani nusallii, waa u tukan jirnay, kamaa yusallii umaraa'ukum haaulaa, kuwan madaxda idiin ah siday u tukanayaan waa u tukan jirnay. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa Cubaydullahi ibnu Mucaad Al-Canbari. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa abi, abiisa waa Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa Shucba ibnu Xajaaj can Cabdiraxmaan ibn Alqaasim can abiihi, abiisa Qaasim.
Can Saalix ibnu Khawaat ibnu Jubayr can Sahl ibn Abi Xatmata ana rasuul ilaahi sallaa wuu tujiyey liasxaabi asxaabtiisa fi lkhawf, cabsida dhexdeeda ku tujiyey. Fasafahum khalfahu, gadaashiisa wuxuu u safay safayni laba saf. Fasallaa wuxuu tujiyey biladiina kuwii yaluunahu nabiga ku xigeen rakcatan buu tujiyey. Uma qaama, waa istaagay, falam yazal qaa'ima, muusan ka zuulin inuu taagan yahay, xataa sallaa, ilaa ay tukadaan aladiina kuwii khalfahu gadaashiisa ah rakcatan, laba rakcad ah. Uma taqadamuu, way hormareen, wata'ahara aladiina kuwii baa hormaray kaanuu ahay qudaamahum hortooda. Fasallaa bihim rakcatan buu tujiyey. Uma qacada, wuu fadhiistay, xataa salla aladiina takhallafuu, ilaa ay uu tujiyo ay tukadaan kuwii gadaashiisa ah rakcatan. Uma sallama, kadib uu salaamo. قال بن حدثنا يحيى بن يحيى قال بن قرأت على مالك عن يزيد بن رومان عن صالح بن خوات عن من wuxuu ka wariyey sallaa tukaday maca rasuulillahi yowma daati riqaac, duulaanka loo yaqaano daat riqaac. Waa duulaan duulaamada nabigu uu gala kamid ah. Daat riqaac maxaa loo dhigay? Waxaa loo dhahay bay dhaheen saxaabada ridwaanullaahi calayhim, lugihii baa yaa boobay, kaba iyo waxba jirin, waa maaragtay waxaa jiray kaba la'aan, lugihii baa marka boobo, marka dhaaraamo iyo wax bay ku duuduubteen, karimo gogo bay lugaha ku duuduubteen, lugihii nabarowey. Marka waxaa loo magacaabay riqaac, waa go'gii iyo dharkii ay lugaha iyo marka ku xirayeen. Macno kalena waa la sheegay, laakiin kaasaa loo baday. Daat riqaac salaat alkhawfi la tukaday baa warramay ana daa'ifatan koox safat macahu, nabigay la safatay, wa daa'ifatun kooxna wujaah alcaduwi, cadowga qaabilkiisa ay safatay. Fasallaa wuxuu tujiyey biladiina kuwii macahu maciisa rakcatan ragcad buu tujiyey. Uma habata wuu iska sugnaaday qaa'iman xaala uu yahay ugu taagan. Wa atamuu lianfusihim, naftooday u dhamaystirteen. Uma insarafuu, way gadoomeen. Fasafuu wujaaha alcaduwi, cadowgii qaabilkiisay safteen. Wajaa'at daa'ifatu ukhraa, kooxdii kalaa timid. Fasallaa bihim rakcata alatii baqiyat, rakcadii u hartay ayuu tujiyey. Uma habata wuu sugnaaday jaalisan xaala uu mid fadhiyo. Wa atamuu lianfusihim, naftooday u dhamaystirteen. Uma sallama bihim, wuu la salaamay. قال بن حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال بن حدثنا عفان بن مسلم الصفار قال بن حدثنا أبان بن يزيد العطار قال بن حدثنا يحيى بن أبي كثير الطائي عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن جابر بن عبد الله قال جابر wuxuu yidhi: أقبلنا waan ka soo gadoonnay maca rasuulilah, rasuulka maciisa annagoo la soconno yaan soo gadoonnay, xataa idaa kunnaa markaan marayno bidaati riqaac, meesha loo markaan marayno daati riqaaca, meel yani meel magaceeda yaa idinka laga dhigay daat riqaac. Maxaa loo dhahay marka meesha daat riqaac? Waxaa loo dhigay dhulka meesha yaa wuxuu lahaa qayb yani dhagaxaan cadcad iyo dhagaxaan madmadow iyo sidan uu iskugu dhex jiray. Marka waxaad u malaysaa yani dhaaraamo iyo maryo la isku karkare oo midabadooda kala duwan, qaybtan cad, qaybtan madow, qaybtan sidan guduudan. Riqaac saasaa loo dhigay daat riqaac. Qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaana idaa ataynaa markaan u nimaadno calaa shajaratin, geed korkeeda markaan u nimaadno, geedkaasoo daliilatin hoos ah, geed hoosa markaan u nimaadno, taragnaaha, geedka waxaanu dhaafi jirnay oo uga tegi jirnay lirasuulillaah, rasuulillahi baan uga tegi jirnay. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: fajaaa rajulun, nin baa yimid oo min almushrikiina, gaalada ka mid ah, wa sayfu rasuulillaah, rasuulka seeftiisana mucallaqun ay tahay mid suran, bishajaratin, geed ay ku suran tahay. Fa akhada, ninkii wuxuu qaatay sayfa nabiyillaah, nabiga Ilaahay seeftiisuu qaatay. Fakhtaraqahu, galkii buu kala baxay. Nabiga seeftiisii oo geed ku suran, nabigana uu hurdahayo, yuu seeftii intuu la baxay buu galka kala baxay. Faqaala lirasuulillaah, rasuulka Ilaahi wuxuu ku yidhi: atakhaafni, ma iga baqi? Qaala nabi wuxuu yidhi: laa, kaama baqahay. Qaala wuxuu yidhi: faman yamnacuka minii, yaa iga kaa celinahay? Qaala wuxuu yidhi: Allahu yamnacunii minka, Ilahay baa iga kaa celinahay. Qaala wuxuu yidhi: fatahadadahu, wuu goodiyey. Fatahadadahu, ninkii waxaa u goodiyey asxaabu rasuulillaah, rasuulkii asxaabtiisa ayaa u goodiyeen. Faaqmada sayfa, sayfkii buu galka geliyey, wacallaqahu, wuuna sugay. Qaala wuxuu yidhi: fanuudiya, waxaa loo dhawaaqay oo loo aadaamay bisalaa, salaadii baa loo aadaamay. Fasallaa, nabigu wuxuu tujiyey bidaa'ifatayn, daa'ifatin koox yuu rakcatayn, laba ragcadood tujiyey. Uma ta'akharuu, way dib mareen. Wasallaa bidaa'ifatin ukhraa, kooxdii kalena wuxuu tujiyey rakcatayn. Qaala wuxuu yidhi: fakaanat lirasuulillaah, rasuulka Ilaahi waxay u ahayd arbacu rakcaatin, afar ragcadood, walilqawmi rakcataan, qowmkana rakcataan baa. Yani salaadii uu tujiyey salaad duhur bay ahayd ama salaad casar bay ahayd. Kolka qolo walba wuxuu tujiyey laba ragcadood, laba ragcadood, laba ragcadood, laba ragcadood ayuu tujiyey. Marka waa qaab kaloo iska bannaan. Waxay leeyihiin marka labada hore waa farad ah, labada dambe waa iska sunni. Labada dambe uu nabiga tujiyey waa sunnay leeyihiin. Waa qaab kaloo ayadana iska bannaan inuu koox walba laba laba ragcadood uu tujiyo. Waxadatanaa Cabdullaahi Ibn Cabdiraxmaan Addaarimi qaala wuxuu akhbaranaa Yaxya, yani ibn Xasaan, qaala wuxuu yidhi: xadathana Mucaawiya wahuwa ibnu Salaam, qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Yaxya ibn Abi Kathiir, qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ana Jaabira ba akhbarahu, u warramay, annahu asaga sallaa inuu tukaday maca rasuuli illahi, wuxuu la tukaday salaata alkhawf, fasallaa rasuulu llahi, wuxuu tujiyey biixda daa'ifatayn, labadii kooxood mid kamid uu rakcatayn tujiyey, uma sallaa bidaa'ifati ukhra, kooxdii kale uu tujiyey rakcatayn, laba ragcadood, fasallaa rasuulu rasuulillahi wuxuu tukaday arbaca rakacaat, afar ragcadood, wa sallaa bikulli daa'ifa, koox walbana wuxuu tujiyey rakcatayn, laba ragcadood. Qaabkaas asagana waa qaab kaloo bannaan, qaab kaloo bannaan oo in qolo walba uu laba ragcadood tujiyo. Marka labada ragcadood hore baa noqonayaan kuwii salaadii waajibka ahaa, labada kale waa sunna. Kitaabu ljumuca, jumcadii buu ku saabsan yahay. Salaatu ljumca, salaada jimcadii ayuu ku saabsan yahay. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi wa Muxamed ibnu Rumxin ibnu Muhaajir, qaala waxay dhaheen: akhbaranaa Leyth ibnu Sacad xaa وxadaثna Qutaybaة بن Saciid qaala wuxuu yihi: xadaثna Leyth can Naafic can Cabdillaahi bni Cumar qaala Cabdillahi bni Cumar wuxuu yihi: samictu rasuula Allah, rasuulka Ilaahi baan maqlaa isagoo yaquulu leh: idaa araada, hadduu doono, axadukum, midkiin, an ya'tiya aljumcata, jumcada inuu yimaado, falyaqtasil, ha qabiiso. Axadkiina hadduu damco inuu jimcada yimaado, ha qabiiso. Marka meeshan amarka waxaad moodaa inuu ku saabsan yahay cidda rabto inay jimcada tagto, yani cidda maaratay laga rabo un qabayska inay tahay. Qaala wuxuu yidhi, culamada qaar baana saa ku tegey. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Qutaybata ibnu Saciid qaala wuxuu yidhi: xadathana Leyth xa waxadathana ibnu Rumxin, Maxamed ibnu Rumx almuhaajiri, qaala wuxuu yidhi: akhbarana Leyth can Ibni Shihaab Maxamed ibni Muslim can Cabdillaahi ibni Cabdillaahi can Cabdillaahi ibni Cabdillaahi ibni Cumar can Cabdillaahi ibni Cumar radi allahu canhuma can rasuuli illahi wuxuu ka wariyey sal slam annahu nabiga qaala inuu yidhi, wahuwa isagoo qaa'imun ku taagan cala lmimbari, mimbarka korkiisa isagoo ku taagan, nabigu wuxuu yidhi: man jaa'a, qofkii yimaado oo minkum idinka idin ka mid eh, aljumcata, jumcada qofkii yimaado, falyaqtasil, ha qabaysto, ha qabaysto. Marka labada xadiidba mafhuumkooda waxaa laga fahmayaa cidda qabayska laga rabo inay tahay cidda jimcada tegayso, waana siday ku tegeen nimanka la yidhaahdo waxa weeyaan jumhuur culamaa. Jumhuur culamaa siday ku tageen asaa oo jumcada cidda tegayso oo meesha xaadirayso unbaa loogu talagalay inay qabaysato. Ama daahiriyada iyo qola waxay iyaga qabaan cid walba inay jimcada ay ku waajibayso qabayska, qabayska inuu ku waajibahayo oo qabays laga rabo cid walbo, xataa yaysan waxaa weeye qabayska waxay leeyihin yoomkaa iskale, jimcada iskale, xataa niska dambe ha qabaystaana dumarka iyo carruurtay waa in jimcada la wada qabayso. Saas waxaa ku tegey nimanka la yidhaahdo. Marka culamada qabta inay qabayska uu laga rabo dadka jimcada tegahay waa axaadiida daliishaday. وxadaثna Muxamed بن Raafic qala wuxuu yihi: xadaثna Cabdالرaزاq بن Hamaam Sancaani qala wuxuu yihi: akhbarana Ibn Jurayj, Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz, qala wuxuu yihi: akhbarani Ibn Shihaab can Salim عن Cabd Illaahi bni Cumar وCabdullaahi هو ibnay Cabdillaahi bni Cumar, Saalim iyo Cabdullaahi bni Cumar baa dhalay, can Ibni Cumar radi allahu canhu can Nabi sal bimithlihi. Qala wuxuu yihi: waxadathanii Xarmalatu ibnu Yaxya qala wuxuu akhbarana Ibn Wahb, Cabdullahi ibn Wahb Almisri, qala wuxuu akhbaranii Yunus ibn Yaziid can Ibni Shihaab can Salim ibni Cabdillahi can abiihi qala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay rasuul yaquulu bimithlihi, rasuulka hore saasoo kale. وxadaثnii Xarmalatu ibnu Yaxya qala wuxuu akhbarana Ibn Wahb qala wuxuu akhbaranii Yunus ibn Yaziid can Ibni Shihaab qala wuxuu yihi: xadathanii Salim ibn Cabdillahi can abiihi ana Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu, baynama waqti Cumar ibn Khadaab huwa asagoo yakhdubu u khudbaynaya annaasa dadka yowma aljumucati, maalin jumca ah, ayaa dakhala waxaa soo galay rajulun nin oo min asxaabi rasuulillaah, rasuulka asxaabtiisa ka mid. Fanaadaahu Cumar, Cumar baa u dhawaaqay: ayatu saacatin haadihi? Saacadee way saacaddan aad socoto? Saacaddan xilligan khudbadii la aqrinayo aad socoto maxay ahayd? Ayaga xilligoodii jimcadii waxa weye xilli hore la tegi jiray, anaga aadaanka iyo xilligii u dambe in khudbada la bilaabo la sugi maaha. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii asaga ahaa: innii aniga shuqiltu, waa lii mashquuliyey, alyawma maanta, falam anqalib, ma aanan ku soo gadoomin oo ku soo noqonin, ilaa ahli, reerkayga, xataa samictu nidaa, ilaa aadaankaan ka maqlay. Markaan aadaanka hadda maqlo ma reerkay ku soo noqday. Falam azid, ma aanan ka ziyaadin, calaa an tawada'tu, inaan weysaysto. Markaan xaafadda ku soo noqdana wax kale kama gaarine, waxaan kas gaarin inaan soo weysaysto. Qaala Cumar baa wuxuu yidhi: walwuduu'a aydan, ma haddana walwuduu'a aydan, ma weysaa haddana keli wadataa adigoo soo daahay oo xilligan haddana socdo miyaa haddana waxa weeyaan Aad weyse kali wadataa, waqad calimta, adigoo og, ana rasuula rasuulilaahi kaana inuu ahaa yamuru bilqusl, mid qabayska amro, qabayska amro. Marka waxaa la isku khilaafay qabayska jimcada loo qabaysanayo xooggiis, waa la isku khilaafay. Culimada qaar waxay ku tageen qabayska jimcada inuu waajib yahay, inuu waajib yahay ku tageen. Waxay daliishadeen xadiid halkaan soo maray, falyaqtasil, amarkaas, man jaa minkum aljumcata falyaqtasil, man ida araada axadukum an ya'tiya aljumcata falyaqtasil. Amarka waxay leeyihiin amarka waa amar mutlaq ah, walamru lmutlaq yaqtadi alwujuub, saasay leeyihiin, saasay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin may, waajib ma aheen, waa iska sunna, waa iska arrin sunno ahoo iska fiican. Waxyaaba ay daliishadeen waxaa ka mid ah xadiidkan Cumar oo kale. Cumar ibn Khataab ninkan wuxuu markuu ku yidhaahday maxaa weyse keli, waxaa weeyaan haddii waajib uu yahay wuxuu amri lahaa inuu soo qabaysto, inuu soo qabaysto ayuu amri lahaa. Waan soo weysaysta keliyeeto buu yidhi. Inkastoo ay leeyihiin Cumar canaanta uu ku canaantay fii maxfal, dadka dhexdiisa uu ku dhex canaantana, waxay tusaysaa wujuub. Qolada kale ee wujuubka qaba lafteeda xadiidka dhinac bay ka daliishanayaan. Adi masalada waa masala khilaafiya, culimmadu isku hayaan. Xadiid kale ay daliishanayaan waxaa ka mid ah qoladan leeyihiin waajib ma aha. Nabigu wuxuu yidhi: man iqtasara yowma aljumcati falquslu afdal. Qofkii maalinta jumcada qabaysto, qabayskaa fadli badan. Haa, waxa weeye waman tawada'a, haa, ninkii weysaystana, fa biha wa nicma. Ninkii weysada kale ku kaaftoomana, waxa weeyaan ayada weysada u nicmo laha. Fabiruksati akhad, ruqsuu iska qaatay, ruqsada iska bannaan buu qaatay. Fa biakhdi ruksati yaa u nicmo badnaato, u fiicnaatay, saasna waa leeyahay. Waxaa kale ay daliishadeen niman nabiga sida loo imaan doonto, nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii dadka waxay uga imaan jireen jumcada xaafadaha kore, dhar adagna way qabeen, Madiine iyo xilli meeshaasna way kulush. Marka ay soo imaadaan ayagoo dhar adagna qaba, soona dhididay, waxoogaa waxaa ka soo baxahaya raa'ixo iyo shiil baa ka soo baxaysa. Nabiga wuxuu dhihi jiray: low tatahartum liyawmikum, low iktasaltum liyawmikum haada, war maalintiinan haddaad u qabaysan lahaydeen way fiicnaan lahayd. Marka arrin waajiba hadday ahaan lahayd, low iktasaltum lama dhahayn, low iktasaltum oo qabaysan lahaydeen. Arrintaa waa iska cardi iyo taxdiid wey. Marka adigu waa masale khilaafiya culamada isku hayaan. Qaarna waxay leeyihiin waa waajib qabayska jumcada, qaarna waxay leeyihiin waa sunna. قال وحيد حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال وحيد أخبرنا وليد بن مسلم دمشق عن الأوزاعي قال وحيد حدثني يحيى بن أبي كثير الطائي قال وحيد حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن قال وحيد حدثني أبو هريرة قال أبو هريرة وحيد بينما وقت عمر بن الخطاب يخطب خطبيني الناس ضدك يوم الجمعة خطبيني إذ قرت دخل عثمان وصوت عثمان بن عفان. Ninkii marka hore magaciisa aan la sheegin Cuthmaan ibn Cafaan buu ahaa. Facarada bihi Cumar, Cumar baa u sarbeebay, yani hadal aan caddayn oo sarbeeb ah yuu Cumar ku yidhi. Tacriirka waxaa la dhahaa hadalka sarbeebka ah oo yani aad kula hadlayso qofka, macnaha aad u wadana iyo macno kalena laga fahmayo, macno kale iyo macno kaleba laga fahmayo. Facarada Cumaru, Cumar baa u sarbeebay. Faqaala wuxuu yidhi: maa baalu rijaalin, rag xaalkoodu muxuu yahay, yata'akharuuna, dib dhacahayo, bacda nidaa, aadaanka kadib dib dhacahayo, maxay ahaayeen? Faqaala Cuthmaan baa wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiyow, maa zidtu, ma aanan ka ziyaadinin, xiina goortii samictu nidaa, aadaanka aan maqlay, an tawada'tu, inaan soo weysaystay, uma aqbaltu, waan soo qaabilo, masaajidkaabaan hor ka imid. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: walwuduu'a aydan, yani iktafayta bilwuduu'i, ma haddana weyse keli baad ku kaaftoon oo waxaa weeye ku kaaftoon? Alam tasmacuu, miyaydan maqlin, qawla rasuulillaah, alam tasmacuu rasuul Allah, rasuulka ilaahi soo miyaynan maqlin, yaquulu, asagoo leeyahay: idaa jaa, idaa araada almajii'a, markuu damco imaatan, axadukum, midkiin, ila aljumcati, jumcada la yimaado, falyaqtasil, ha qabayso. Soo nabigu warkaa u dhahay miyaydan maqlin? Baab wuxuu baab yahay wujuubi gusli ljumcati calaa kulli baaliqin min alrijaal wa bayaani maa umiruu bihi. Baab wuxuu baab yahay wujuubi gusli ljumca, jumcada qabaysigeeda waajibnimadiisa, calaa kulli baaliqin, qof walboo qayngaara uu waajib ku yahay, oo min arijaali, rag ah, waa dadkii jumcada xaadiraya, iyo wa bayaani, caddayn la caddaynayo, maa umiruu bihi, wixii la amray. Marka culummada qabto in qabayska jumcada uu waajib yahay waxaa ka mid Imaamu Nawawi. Imaamu Nawawi sida baabka laga fahmayo wuxuu ka mid yahay culimmada qabto inuu qabayska jumcada waajib yahay. Qaala wuxuu yihi: xadathana Yaxya ibn Yaxya Atamimi قال وحير حدثنا، قال وحير قرأت على مالك عن صفوان بن سليم عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله قال، nabigu wuxuu yidhi: الغسل qabays يowma aljumcati, maalinta qabayska, maalinta jumcada la qabaysto, waajibun calaa kulli muxtalim, qof walba oo qayngaara waajib wey, waajibun calaa kulli muxtalim. قال وحير حدثنا هارون، حدثني هارون بن سعيد الايلي وأحمد بن عيسى قال وحير حدثنا ابن وهب قال وحير أخبرني عمر بن حارث عن عبيد الله بن أبي جعفر ان محمد بن جعفر حدثه ورمي عن عروة بن الزبير ورمي عن عائشة انها عائشة قالت inay tiri: كان الناس dadku waxay ahaayeen yantaabuuna kuwa ka imaado aljumcata, jumcada waxay ka imaan jireen min manaasilihim, guryahooda oo min alcawaali, xaafadaha sare, min alcawaaliga oo meelaha sare. Fayatuuna, way imaan jireen, waxay ku imaan jireen fil cabaa'i, cabaayad, cabaa'a yani dhar adag, qamiisyo iyo dhar ad adag yay ku imaan jireen. Wayusiibuhum waxaa ku dhici jiray alqubaaru, siigana waa kusoo dhici jirtay. Markaasaa fatakhruju waxaa kasoo kankami jirtay oo kasoo dambici jirtay minhum oga xaggooda arriixu, shiir maarata qormoon yaa kasoo bixi jirtay. Faataa rasuulullah, faataa waxaa u yimid rasuul Allahi, rasuulillahi waxaa u yimid insaanun qof oo minhum dadkaa ka mid ah, wa huwa nabigo cindii agtayda joogo. Faqaala rasuulullah wuxuu yidhi: low annakum idinka tadahartum, haddaad usoo qabaysan lahaydeen, liyowmikum, maalinkiinan haada oo kane, kaana xasan, way fiicnaan lahayd. Maalintiina inaad usoo qabaysataan way fiicnaan lahayd. Saas ku yidhi, saas. Marka xadiidkan dambe waxaa daliishanaya marka culamada qabto inuusan qabayska waajib ahayn. Maxaa yeelay waajib yahay low annakum lama dhahayn, low annakum lama dhahayn. Kaa horena waxaa daliishanaya culamada qabto inuu waajib yahay. وحدثنا محمد بن رمح قال بن أخبرنا الليث عن يحيى بن سعيد عن عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة أنها إذا قالت waxay tiri: كان الناس dadku waxay ahaayeen أهل عمل, dad shaqay ahaayeen, dad shaqaystay ahaayeen. Walam yakun lahum uma sugnayn kufaatun wax kaga filnaado shaqada, wax kaga filnaada maysan lahayn. Fakaanuu waxay ahaayeen yakuunu mid uu ahaado lahum ayaga tafilun baa u ah raa'ixa, yani raa'ixa, raa'ixa keliya alla tafilun, shiir iyo qarmoon yaa u ahaanahay markay jumcada yimaadaan. Faqiila lahum waxaa lagu yihi: low iqtasaltum, haddaad qabaysan lahaydeen, yowma aljumcati, maalinta jumcada haddaad qabaysan lahaydeen, lakaana axsan, lakaana xasan, way wanaagsanaan lahaydeen. Baabu xubeebi adiibi, udeegii iyo wasiwaaki, cadayashadii, yowma aljumcati, maalinta jumcada la cadeeyanay, la udginayo. وحدثنا عمر بن سواد العامري قال بن حدثنا عبد الله بن وهب قال بن أخبرنا عمر بن حارث أن سعيد بن أبي هلال وبكير بن أشج حدثاه waxay u warrameen عن أبي بكر بن المنكدر bay oga warrameen عن عمر بن سليم زرقي عن عبد الرحمن بن أبي سعيد الخدري عن أبيه أبي سعيد الخدري أن رسول الله قال nabigu wuxuu yidhi: غسل يوم الجمعة, maalinta jumcada qabaysigeeda, calaa kulli muxtalimin, qof walba oo qayngaara korkiisuu ahaa. Wa siwaakun, marka qusligaas gacada, wa siwaakun baa ahaaday qofka muslimka korkiisa cadayasho, wa siwaakun cadayasho iyo wayamasu inuu taabto qofka ismariyo min adiibi, udeega iyo cadarka xaggiisa, maa qadira wuxuu awoodo calayhi korkiisa, maa qadara calayhi wuxuu awoodo korkiisa, ama maa qadara calayhi wuxuu awoodo inuu udeega inuu ismariyo. Ilaa ana Bukayran, Bukayr lam yadkur muusan sheegin Cabdiraxmaan. Wa qaala wuxuu yidhi fi diibi walow min diibi lmar'a, haba ahaado hadduu doono cadarkii dumarka ama cadarka haweeneyda, yani cadarka haweeneyda in la ismariyo waa makruuh. Cadar dumarka khaaska u ah in ragga ay marsadaan waa makruuh. Marka waxay leeyihiin culamada qaar, maadaama la yidhi xataa cadar kale hadduu waayo min baabi daruura ha u marsado kii haweeneyda la ogoleen, inuu cadarka isudginta waajib tahay. Culimo qaar baa ku tegey, culimo qaar baa ku tegey, culimo qaar baa saa ku tegey. قال وحيد حدثنا حسن الحلواني قال وحيد حدثنا روح بن عباده قال وحيد حدثنا ابن جريج وحدثني محمد بن رافع قال وحيد حدثنا عبد الرزاق قال وحيد اخبرنا ابن جريج قال وحيد اخبرني ابراهيم بن ميسرة عن طاووس بن كيسان عن ابن عباس انه ابن عباس yaa dakara wuxuu sheegay qowla rasuul, qowla nabiy, nabiga hadalkiisa buu sheegay fi lqusli, qabayska ku saabsan, yowma aljumcati, maalin jumcada la qabaysto. Qaala Taawuus baa wuxuu yidhi: faqultu libni Cabaasin, waxaan ku dhahay: wayamasu wuxuu ismarinayaa diiban udeeg Aw duhnan, ama dufan, idaa kaana, in kaana, hadduu yahay, cinda ahli, reerkiisa agtiisa hadduu yahay, sidaa muu nabiga yidhi, cadar buu marsanayaa ama dufan haddii reerkiisa agtiisa uu yaallo, sidaa muu nabiga dheh. Qaala Ibn Cabaas wuxuu: laa aclamu, ma ogi hadalkaa inuu yidhi, ma ogi. وحدثنا إسحاق بن إبراهيم قال في أخبرنا محمد بن بكر حاء وحدثنا هارون بن عبد الله قال في حدثنا الضحاك بن مخلد كلاهما لبضوا عن ابن جريج بكونه بهذا الإسناد. وحدثني محمد بن حاتم قال في حدثنا بهز بن أسد العمي قال في حدثنا وهيب بن خالد قال في حدثنا عبد الله بن طاووس عن أبيه طاووس بن كيسان اليماني عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحق ah حق لله إلهي uu leeyahay, xaq Ilaahay uu leeyahay ah, calaa kulli muslimin, qof walba muslimna uu ku dul leeyahay, an yaktasila, inuu qabaysto qofka muslimka ah, fii kulli 7 ayaam, toddobadii beriba inuu qabaysto maalin, yaqsilu, uu dhaqahay, ra'sahu, madaxiisa, iyo wajasadahu, jirkiisa. Meelaha ay daahiriyada deliishata kana ka mid ah oo qabayska jimcada inuusan waajib keliyatu ku ahayn dadka jimcada tegahaye, carruurta iyo dumarkana uu waajib ku yahay. Xadiidkana kula deliishay xaqun calaa kulli muslimin, calaa kulli muslim haddii la dhaha waxaa soo geli sagiiran kaana aw kabiiran, rajulan kaana aw imra'a soo geli. Xaqun lilah, Ilaahay wuxuu xaqu leeyahay, calaa kulli muslimin, qof walba muslima, an yaktasila, inuu qabaysto, fii kulli 7 ayaam, toddobadii beriba dhexdeeda maalin inuu qabaysto, yaqsilu, uu dhaqahayo, ra'su, madaxiisa, iyo jasadahu, jirkiisa uu dhaqahayo. وحدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك بن أنس فيما قرئ عليه من الأخي عن سمي مولى أبي بكر بن عبد الرحمن عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: من اغتسل، قفك القميص، غسل يوم الجمعة، معناته الجمعة، غسل الجنابة كغسل الجنابة، قميص الجنابة أو كان تشبيه وعليه التشبيه للكيفية لا للحكم. Waa qaabka yani looga qabaysto yani janaabada oo kale, janaabada sida looga qabaysto oo jirka loogu camimo oo meel aan kamida jirka aan laga tegayn marka janaabada laga qabaysanayo, ninkii jumcada saa u qabayso. Marka waa tashbiih lilkayfiya laa lilxukm, yani xukunkii qabayska jimcada xukunkii janaabada lamid ma aha, oo waxaa laga wadaa xagga tashbiiha iyo tashbiiha waxaa laga wadaa dhanka kayfiyada iyo qaabka. Qaar waxay leeyihiinba qabayska jimcada waxaa weeye qofkaas si uu u qabaysto waa inba uu sameeyo, oo waxaa weeyaan habeenkaas waxaa weye ama maalinka jimcada inuu reerkiisa ku dadaqa, waxa weye ku daqaqamo oo maarata si uu u qabaysto habeen maalintaa yani u qabaysto. Xadiidkii ahaa man ghasala waqtasala, man ghasala waqtasala, yani culamada qaar waxay ku fasireen man ghasala, qofkii qabays waajibiyo oo suu waajibin bian jaamaca ahlahu, bian jaamaca ahlahu oo waqtasala qabaysto. Qaar waxay leeyihiin man ghasala, qofkii madaxiisa dhaqo oo waqtasala, jirka kalena ka qabaysto. Qaarna saasay ku fasireen. Marka Nawawi laakiin qowlkaas wuxuu leeyahay waa qowl daciif oo daciifa, oo habeen yani maalinkaas yani inaad keli oo waxa weeyaan galmada loo xadido oo waxa ma ahee, yani arrintaas markay intay iska noqoni. Nawawi wuxuu leeyahay arrintaa in jimcada in la dhaho hala maarata hala yeelo, maaragtay arrintaa waa qowl daciif buu leeyahay. Man iqtasala, qofkii qabaysta, yowma aljumcati qusla aljanaabati ka qusli ljanaabati, qabayska jimcada oo kale qofkii qabaysto oo jidhkao dhan wada gaarsiiya sida janaabada loo wada gaarsiiyo oo kale, uma raaxa, taga oo masaajidka aado, fakaannamaa wuxuu la mid yahay qarraba, asagoo Ilaahay ugu dhawaado oo sadaqaystay, badanata, naf geel ah. Waman raaxa, qofkii taga, fi saacati athaaniya, saacadda labaad, fakaannamaa wuxuu la mid yahay qarraba, asagoo sadaqaysta, baqarata, naf lo ah. Waman raaxa, qofkii taga, fi saacati thaalitha, saacadda saddexaad, fakaannamaa wuxuu la mid yahay qarraba, asagoo Ilaahay ugu dhawaaday oo sadaqaystay, kabshan, wan aqrana, geesana. Waman raaxa fi saacati araabica, saacadda afraad qofkii tagana, fakaannamaa qarraba dajaaja, sida isagoo digaag Ilaahay ugu dhawaado la mid yahay. Waman raaxa fi saacati alkhaamisa, saacadda shanaad qofka tagana, fakaannamaa qarraba baydatan, sida isagoo ukun sadaqaysto la mid yahay. Faidaa kharaja alimaam, imaamka hadduu soo baxo, xadarat almalaa'ika, malaa'igtu way soo xaadiri. Malaa'igtu wax qorahay ee albaabaha masaajidka taagnaa ee alawal falawal iyo qof walba wuxuu helahay u qorahayay way imaanayaan, yastamicuuna dikra, iyagoo dikriga dhegeysanaya. Marka raaxada iyo culamada isku khilaafeen. Raaxa culamada qaar, Imaamu Maalik iyo Imaamulxaramayn iyo yaa waxay ku tageen raaxa waxaa la dhahaa bay dhaheen wixii zawaalka ka dambeeyo. Zawaalka wixii ka dambeeya waxaa la dhahaa caraabid. Raaxada macnaheeda waxaa la dhahay caraabid. Marka saacadahan la sheegaya waxay bilaabanayaan bay dhaheen bacda zawaal, bacda zawaal bay bilaabanayaan. Saaca aluula, saaca thaaniya waxay bilaabanayaan bacda zawaal, ilan raaxa xilligaasaa la dhahaa. Laakiin jumhuur culamaa waxay leeyihiin maya, saa ma ahee, maalinta xaggeeda horay bilaabanayaan. Raaxadana waa u tegid tegid, hadda wakti kuma tusinaysee, gelin dambe iyo gelin hore kuma tusinaysee, dahaab bay ku tusin iyo tegitaan. Laakiin xaggay ka bilaaban saacadahan, xaggay ka bilaabanayaan baa la isweydiiyey. Ma waxay ka bilaabanayaan cinda duluuci shams bay ka bilaabanayaan, mase cinda duluuci fajri bay ka bilaabanayaan? Yani saaca aluula, saaca thaaniya, waxaa la leeyahay ma waxay ka bilaabanayaan cinda duluuci lfajr, fajarka markuu dhasho maa laga bilaabi? Oo ninkii waxa weeyaan tago markuu fajarka saa u dhashay masaajidkiisa u salaad subax u aadaba jimcihii ka sii dhigta, halkaasaa laga xisaabi, mase waxaa laga xisaabi markay qoraxda soo baxo? Iyadana way isku khilaafsan yihiin, laakiin sida loo badanya waxaa weeyaan qorax soo baxa iyo meelahaas yaa laga bilaabaya. Culamada qaar waxay leeyihiin shuruuqa laga bilaabay, qorax markay soo baxdo yaa laga bilaabayaa, xilligaasay ka bilaabanaysa, xilligaas ay ka bilaabanaysa. Baab wuxuu baab yahay fil insaati, aamuskii, yowma aljumucati, maalinta jumcada in la aamuso, fi lkhudbati, khudbada dhexdeeda. Marka khudbada la aqrinayo in la aamuso oo khudbada la dhegaysto, taasuu ku saabsan yahay. Waxadathana Qutaybata bnu Saciid wa Muxamed ibnu Rumxin ibnu Muhaajir qaala ibnu Rumxin wuxuu yidhi: akhbarana Leyth can Cuqayl ibnu Khaalid can Ibni Shihaab Maxamed ibni Muslim qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Saciid ibnu Musayib ana Abaa Hurayrata ba akhbarahu, u warramay, ana rasuula rasuulilaahi qaala inuu yidhi: idaa qulta, haddaad ku dhahdo, lisaaxibika, saaxiibkaada, ansit, aamus, haddaad ku tiraahdo, yowma aljumucati, maalinta jumcada, walimaamu walxaal alimaamu yakhtubu, uu khudbaynayo, faqad lagowta, laqwi baad la timid, hadal cantarabaqasho macno aan lahayn yaad la timid, macno aan lahayn ayaad la timid. Marka waxaa culimmada isku khilaafeen insaadka in la aamuso khudbada marka la aqrinahayo jimcada xukunkeeda. Jumhuur culamaa waxay ku tageen waajib yahay, waa waajib. Haddaad hadashana hadalka uu noqonayo xaaraam uu noqonayo, xaaraam uu noqonahayo. Qaar baa waxay ku tageen maya, waa iska karaaho, xaaraan meehee, waa karaaho. Qoladaas waxay deliishadeen saa leeyihiin, waxay leeyihiin nabiga masaajid nin baa soo galay, nin baa masaajidka soo galay, kolkaasaa nabigu la hadlay. Sida ninkii maalan inqadacat, waxaa weeyaan abaar baa dhacday, jidadkii baa go-een kana ninkaa oo kale, iyo ninkii kale intuu masaajidka soo galay nabigu dhihi jiray ma tukat, yacni Sulayka Camar ibn Qatfaan, ma tukata labada ragcadood uu dhihi jiray istaagi tuko. Axaadiistaasay deliishadeen, laakiin axaadiistaa waxaa la yidhi arrintaa way kala tahay. Khadiibka qofkii ama khadiibka la hadlo ama khadiibkii uu la hadlo inuu hadli karo bay axaadiista tusinaysa, laakiin axaadiistan kale waxay ka hadlaysaa hadalka dadka dhexdiisa, hadalka dadka dhexdiisa iyo mashquulka inay isku mashquulaan, taasaa la diidahayaa, taasaa la diidaya. Waxay dhaheen haddii wax munkar aad aragto ama wax macruufa, wax macruufa maalan baa qof amaraysa, wax wanaagi baa dadku yaa qofku sheegaysa, hadalkan aad hadlayso waa macruuf, wax wanaag baad u sheegaysa, ma bannaanta hadalka noocaasa? Yacni macruuf baad qofka u sheegaysaa mise munkar baad ka reebaysaa, ma bannaanta? Qaar waxay dhaheen wixii macruuf iyo wanaagi waa bannaan. Waxaa la yidhi idaa qulta lisaaxibika ansit, saaxiibkaada haddaad ku tiraahdo aamus, asagoo hadlaya aamus de, soo macruuf maaha? Soo nahyu munkar maaha? Maxaa la yidhi qofkii saa sameeyey? Faqad laqawtaa leey, faqad laqawtaa leey. Marka xataa macruufa sheegi, xataa munkar hana reebi. Ishaara iyadoo la isweydiiyey, ishaara ka warram, ishaara qofka kuma ishaari karaa, kuma ishaari karaa? Culamada qaar waxay leeyihiin ishaarada dhib ma leh, salaada dhexdeeday ku bannaaneed, jumcadana waa ku bannaanta. Waxayna u deliishadeen khudbada oo la akrinaya in la ishaari karo. Nin baa nabiga u yimi sal, markaasuu yidhi: mata saaca, saacaddii goormay dhici qiyaama? Nabiga shubuu ka dhaheen, saxaabadii sabay ku dheheen, gacmahay ku dheheen, gacmahay saa u dheheen. Marka wixii ishaara ku saabsan ama sidan aad tiraahdo oo qofka hadlahayo aad afka u dhawaanarto mase gacanta aad sidan ku tiraahdo, waxba dhib male, waxba mid male. Waayo ishaarada yani kalaam ma aha, yani meeshaas fi hada almaqaami oo kale Karaama ay leeyihiin salaadana meelo ishaaraad oo nabigu u ishaaray way soo aroortay, marka waxba uma dhimayso ay leeyihiin. Marka haddii marka laqwiga uu la imaado oo maalan hadalkaaga waxa uu la yimaado, maxaa ku dhici? Jimcadiisi baa buri. Waxay leeyihiin waxaa ajirkii jimcada yaa ka buri. Jimcada way ka gudmi oo salaada jimcada way ka dhici, waajibkuu ka dhici, laakiin ajirkii jimcada uu ka heli lahaa yuusan helayn. Marka xadiid baa jira Abu Daawud iyo kusoo aroora, Sheekh Albani uu xasan u tasxiixi u tacyiiniyey. Wuxuu leeyahay marka Sheekh Albani oo kale wuxuu leeyahay, culimo kale waxay leeyihiin, marka qofka xadiidkaas oo kale wuxuu leeyahay, yani man lagaa wa takhataa riqaaba annaas kaanat lahu duhra. Yani waxaa qofkii dadka ka tatilaabsado, gadaal buu ka imaado, marka dadka ka tatilaabsado, safka hore si ugu galo, haddana laqwi iyo hadal iyo waxna wuu leeyihi, waxay u noqon duhur, duhur caadi u noqon, duhur caadi u noqon. Marka labadaa inuu jamciyo maa shardi ah oo dadkana inuu kasoo tatilaabsado laqwi iyo cantarabaqashna uu la yimaado, mase mid hadduu la yimaado salaadiisa duhur bay isku bedeli? Taasna ayadana waa masale khilaafiya. Culamada qaar waxay leeyihiin hadduu laqwi iyo hadal iyo cantarabaqash uu la yimaado oo wax laqwi uusan la imaado uu la imaado, intaasay waxa weeyaan jimcadii ajirkeeda ooga baaba'ahaya, saasay leeyihin. Qaarna waxay leeyihin waa inuu jamciyo. Amiin waa wixii imaamka uu na amro, uu imaamkii amar ka soo fulo, markuu ducaynaya aamiin dhaha sooma, waa la dhihi aamiin, waa la dhihi ku salliya nabiga, waa lagu salli. Gacmo kor loo taago hadday tahay istisqaa, ducada hadday tahay roob dalab, way soo arorta nabiga inuu gacmaha kor u qaaday, laakiin waxaan istisqa ahayn gacmaha kor looga qaado. Bal khatiib baan kor u qaadaya, khatiibkaan kor u qaadaya, dadkana gacmaha kor uga qaadaya, aamiin baa iska. In hoos loo dhahana way fiicanta, in hoos loo dhahana way fiicanta oo aan aada loo buuro. وحدثني عبد الملك بن شعيب بن الليث قال وحدثني أبي، أبي سواء شعيب بن الليث، عن جدي أوجي الليث بن سعد الفهمي المصري قال وحدثني عقيل بن خالد عن ابن شهاب عن عمر بن عبد العزيز عن عبد الله بن إبراهيم بن قارب وعن ابن المسيب، عبد الله سعيد بن المسيب، أنهما لبضوا حدثاه هو حي ورمين عمر بن عبد العزيز بن ورمين أن أبا هريرة قال سمعت رسول الله بان يقول بمثله، رسولكم حديث كهرقل يعني. وحدثني محمد بن حاتم قال حدثنا محمد بن بكر البرساني قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني ابن شهاب بالإسنادين جميعا، لماذا الإسناد في مثل هذا الحديث وقال مثله، غير لكن أن ابن جريج وقال وحيه إبراهيم بن عبد الله بن قارب. رواية هراء عقيل محي هي عبد الله بن إبراهيم بن قارب، ترى محي إبراهيم بن عبد الله بن قارب ترى صح، إبراهيم بن عبد الله بن قارب صح، عبد الله بن إبراهيم waa qalbi baa ku dhacay qalbi riwaayadda Cuqayl. Marka waxaa sax ah midda dambe Ibnu Jurayj Ibraahim ibn Cabdillaahi ibn Qaarib. وحدثنا ابن أبي عمر محمد بن يحيى العدني قال حدثنا سفيان بن عيينة عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا قلت هذا قله لصاحبك صاحبك هذا أنصت آمس يوم الجمعة معنى الجمعة والإمام يخطب إمامك وخطبينه فقد لغيت، فقد لغيت، لغو بابتي. قال أبو الزناد وحيري هي لغة أبو هريرة، أبو هريرة لغة سوي لغيت لاس وأبو هريرة لغة إنما هو وحاوي لغوت لغوت لغة واساس، لكن أبو هريرة لغيت أصلا لغة سأل. باب العبادة في الساعة، ساعة ساعة الإجابة الذي ساعتها صو التي ساعتها صو في يوم الجمعة مالك الجمعة كجرت ساعة الإجابة كجرت مالك الجمعة يكساب سنة. وحدثنا يحيى بن يحيى التميمي قال بن قرأت على مالك حاء وحدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك بن أنس عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن الرسول الله إلهي يا ذكره وحو شيء يوم الجمعة مالك الجمعة الشيء فقال وحيري فيه مالك الجمعة الأحد وحاها ساعة ساعة لا يوافقها أوسا وافق عبد أضون مسلم أو مسلمة وهو أصلا يصلي Tukanayo ama ducaysanayo, yas'al Allaha, Ilaahay weydiisanayo, shay-an shay, ilaa actaahu iyaah, Ilahay wuu siinaya subxaana wa tacaala. Marka saacad ducada la iska aqbalo ayaa ku jirtaa jumcada ku jirta. Saacadda ayadaa qof muslima oo ducaysanayo oo tukanayo, Ilaahay wax weydiisto ma jiro ilaa Ilaahay waxa uu siiya subxaana wa tacaala. Marka culamadu waxay isku khilaafeen saacadda la leeyahay saacadda jumcaday ku jirtaa ma xilligii nabigay ahayd oo ma la qaaday mise way joogtaa? Culamada qaar baa waxay dhaheen xilligii nabigu bay ku ekeeda la qaad, hadda ma joogto saacaddaas, saacadda ijaaba hadda ma joogto. Laakiin sida raajixa waxaa way saacadda inay joogto. Haddii la dhaho way joogtaa, jumco walba bay ku jirtaa, jimco walba bay ku jirtaa mase jimcooyin qaar bay ku jirtaa? Qaar waxay dhahen maya, jimco walba kuma jirtee, jimcooyinka qaar bay ku jirtaa. Usbuuciba hal jimcay kaga jirtaa ama bishiiba hal jimcay kaga jirtaa, qaar bay saarta. Sida raajixa waxaa weeye iyadana wax tusahaya in ay kaga jirto waxa weeyaan ma jiree, jumcada la yidhi waa la itlaaqay jumcada, jumco walba marka inay ku jirto ayaa waxa weye laga martay ayaa maartay raajixa. Zaada Qutaybatu wuxuu ku siyaadiyey fii riwaayatin wa ashaara biyadihi, gacantiisuu nabiga ku tilmaamay, yuqalliluha, asagoo yarayna waqtigaa saacaddaas jumcada ku jirto waqti yar buu ku tilmaamay. قال وحي حدثنا زهير بن حرب قال وحي حدثنا اسماعيل بن ابراهيم بن علي قال وحي حدثنا ايوب بن ابي تميمه السختياني عن محمد بن سيرين عن ابي هريره قال وحي قال ابو القاسم، ابو القاسم وحي صلى الله عليه وسلم: ان في الجمعه، جمعة dhexdeeda waxaa ku jira lasaaca, saacad baa ku jirta, saacaddaasoo laa yuwaafiquhaa muslimun, qof muslim uusan la kulmin, qaa'imun xaalo uu mid taagan, qaa'imun isagoo taaganoo yusallii tukanahayo, yas'al Allaha, Ilaahay weydiisanayo, khayran khayr, ilaa actaahu iyaahu, Ilaahay wuu siiya waxa uu weydiisan, Ilaahay siiya. Wa qaala wa facala, wuxuu ku sameeyey, biyadii gacantiisa, yuqalliluha xaalo uu ku yaraynayo, yuzahiduhaa uu yaraynayo, yuzahiduhaa uu yaraynayo. حدثنا ابن المثنى محمد بن المثنى أبو موسى العنزي الزمن قال حدثنا ابن أبي عدي محمد بن إبراهيم بن أبي عدي عن ابن عون عبد الله بن عون بن أرطبان عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال أبو القاسم بمثله حديث هذا الشيخ. وحدثني حميد بن مسعدة الباهلي قال حدثنا بشر يعني ابن المفضل قال حدثنا سلمة وهو ابن علقمة عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة قال قال أبو القاسم بمثله. وحدثنا عبد الرحمن بن سلام الجمحي قال حدثنا الربيع يعني ابن مسلم عن محمد بن زياد الألهاني عن محمد بن زياد عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إن في الجمعة، جمعة gudaheeda waxaa ku jira lasaaca, saacad baa ku jira. إن في الجمعة لساعة، saacad baa ku jiro, laa yuwaafiquha cabdu muslim, addoon muslima uusan la kulmin, yas'alu fiiha khayran, asagoo khayr Ilaahay weydiisanayo, ilaa actaahu iyaahu, Ilahay asaga uu siiya. Qaala wuxuu yidhi wahiya saacatun khafiifa, waa saacad yar, waqti gaaban, waqti gaaban. Saacadda la sheegayana saacadda hadda annaga 12-ka daqiiqa, 60-ka daqiiqa ee ma aha, waa saacad, waa waqti yaroo Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala ka jiro. وحدثناه محمد بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن همام بن منبه عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم ولم يقل ما وهي ساعة خفيفة، ساعة خفيفة. وحدثني ابو طاهر وعلي بن خشرم قال اخبرنا ابن وهب عن مخرمة بن بكير وحدثنا هارون بن سعيد بن إيلي واحمد بن عيسى قال حدثنا ابن وهب قال اخبرنا مخرمة عن ابيه عن ابي برده ابن ابي موسى الاشعري قال قال لي عبد الله بن عمر بن يقول أسمعت ما مقش أباك آبها ما كان مقش ابن بردو يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في شأن ساعة الجمعة، ساعة الجمعة أرنك سوى وحك شيء ما مقش. قال وحيد أبو بردة قلت وحنا نعمها سمعت وأنا مقلي آبائي يقول أصغر سمعت رسول الله ما مقلي ويقول هي ساعة جمعة كنت توحي كل حيسا كنت ما بين أن يجلس الإمام، إمام كمركو فريستو أو فريستو منبرك إلى أن تقضى الصلاة، إلى صلاة الله intaas u dhaxaysa. Marka xadiidkan sheegahaya saacaddaas inay ku jirto waxaa weeye xilligaas markuu khatiibka ku fadhiisto khudbada ilaa salaada laga dhameeyo, intaa inay u dhexayso sheegaya, xadiidkan waa daciif, isagoo fi Saxiix Muslim ku jiro daciif. Sababu dacfihiina waxaa weeye xadiidkan ninka la yidhaahdo Abu Burda ayaa xadiidka nabiga u koryeelay. Sheegidda aabbihiisa la sheegay meesha waxba kama jiro. Bukayr baa la tafaruday, Bukayr baa la tafaruday, Bukayr Ibn Cabdillaahi Alashaj ninkaasaa la tafaruday. Sidaa daraaddeeda marka xadiidka waa maqtuuc waaye, maqtuuc. Cillada koowaad waxaa weeye maqtuuc. Waxaa weeyaan ninka la yidhaahdo Abu Burda oo taabici ah baa nabiga u koryeelay. Marka xadiidka ma sugno, waa qowl Abu Burda oo rafcigiisa ma sugno, waana axaadiidta uu ninka la yidhaahdo Daara Qutni kitaabkiisa Alilzaamaat Atatabuc uu ku dhaliilay Imaamu Muslim, Imaam Muslim ku dhaliilay. Cilladaa uu leeyahay. Cillada labaad, xadiidka idiraab baa ku jira, idiraab baa ku jira. Mar waxaa la sheegay Abu Muusa, mar lama sheegahayo, idiraabna waa ku jiraa. Cillada saddexaad waxaa weeye waa mukhaalafo. Wuxuu khilaafay axaadiid fara badan oo sheegayso saacadda saacatul ijaabaha inay tahay bacda alcasr, maalinta jumcada casar kadib inay ku jirto. Axaadiid fara badan oo arrintaa ku soo arortu khilaafsan. Marka asagoo xadiidka waxa way ahaa maqduuc ahaa oo taabici warkiisa ah, haddana idiraab uu ku jiray, haddana mukhaalafo uu sii sameeyey, xadiidka marka ma sugo, xadiidka ma sugo. Marka saacaddan saacatul ijaabaha la dhaho, Imaamu Nawawi inkastoo isku dayay inuu xadiidka luqluqo, aad buu iskugu dayay inuu ninka la yidhaahdo Daara Qutni uu radiyo oo xadiidka uu sugo, laakiin Xaafid Ibn Xajar raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay intiqaadka iyo cilaynta uu cileeyay Daara Qutni waa wajiih buu leeyahay, wajiih meel laga maro male, meel laga mari karo cilladaas male buu leeyahay ninka la yidhahdo Xaafid Ibn Xajar. Marka saacaddaas jimcada ku jirto, saacatul ijaabaha, aqwaal fara badan baa laisku khilaafay. Ilaa 42 qowl buu soo guuriyey Xaafid Ibn Xajar kitaabkiisa Fatxulbaari Sharxu Saxiix Albukhaari uu kusoo guuriyey. Aqwaasha markuu kala guray, kala guray, kala guray, wuxuu yidhi laba qowl yaa u xoog badan. Laba qowl meesha ay ku jirto, laba qowl baa u xoog badan. Qowlka koowaad waa qowlka sheegahayo saacatul ijaabaha inay ku jirto markuu khatiibka ku fadhiisto mimbarka ilaa inta salaada laga baxayo. Qowlka waa qowl. Qowlkaas wuxuu ka sii xoojiyey qowlka kale ee ah yani waxa weeyaan yani bacda alcasr, saacadda ugu dambayso maalinta casarka, maalinta jumcada casarkeeda saacadda ugu dambayso. Saasaana raajix, saasaana raajix. Qowlkan waxyaabaha lagu bushiyo waxaa ka mid ah qowlkaas sheegahaya bacda alcasr, bacda alcasr sheegahaya, bacda alcasr waxaa la yidhi lama tukado, salaad la tukanaya ma jirto xilligaas. Meeshan waxaa ku soo arortay qaa'imu yusalli, qaa'imu yusalli, qofka isagoo taagan oo tukanayaa soo aroortay. See la yeel marka xilligaasna xilli la tukado ma aha. Saacadda ugu dambayso casarka waa waqtu nahyi, lama tukan karo. Xadiidka axaadiidtana waxay sheegtay qaa'imu yusalli, see la dhigay? Sheekh Islaam Ibnu Taymiya ka jawaabay raxmatullaahi calayh. Horta qaa'imka waxaa laga wadaa daa'im baa laga wadaa. Qofka wuxuu uu daa'imo oo daba taagan yahay waxaa la dhahaa qaa'im. Maxay ahayd aayadda? Waminhum man in ta'manhu bidiinaarin laa yu'addihi ilayka ila maa dumta calayhi qaa'ima, ila maa dumta calayhi qaa'ima. Yani waxaa weeye shayga aad istimraarto oo aad joogtayso qaa'im waa la dhaha. Midda kale yusalli la leeyahayna, qofka intuu salaad tukaday fadhiistay meesha uu salaada ku tukaday ee ku tukaday, maxaa lagu magacaaba? Fa huwa fii salaa. Xadiidka ku soo arortay qofka intuu tukaday casar buu tukaday, meeshii maqribka ku sugay si uu waqtiga jimcada u helo, saacatu ijaabaha jimcada u helo, uu fadhiistay, kaannamaa fii salaa, salaad buu ku jiraa. Ama waxaa la dhihi karaa bay dhaheen salaa yusallii yadcuu, ilaan salaad waxaa lagu magacaabaa ducaa, ducaa baa lagu magacaabaa. Marka xadiidkaas bushigaas ayadana saasaa looga jawaabay. Marka sida raajixa xoogga badan, saacatul ijaabaha jumcada waxay ku jirtaa maalinta jumcada ah saacadda ugu dambayso, waa saacaddii Nebi Aadam la abuuray, bacda alcasr, saacadda ugu dambayso maalinkaas ay ku jirtaa. Xilligaas ka waran, waa xilligii maha dadka oo dhan ay qaflad iskaga sugan yihiin, wax ka warqabo waran. Qofka iska wardinaya xilligaas waxaa weeyaan dikri ku jiro waa yar, waa yar, meelaha fadhi kudirirka iyo howla kale la iskaga jiro. Marka saacaddaas waa saacadda saasa oo taha u qiimaha badan, haddana xilli khatar bay ku jirtaa oo qaflada iyo xilliga moogaanta ay fara badanta. Baab wuxuu fadli yowmi aljumca, maalinta jumcada fadliga ay leedahay. وحدثني حرملة بن يحيى التجيبي قال بن أخبرنا ابن وهب قال بن أخبرني يونس بن يزيد الأيلي Can Ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi akhbaranii salafkii sidaa daraaddeed waxaa la soo guuriyey bacda alcasr jimcada inay oga takornay casarada kale. Salafkii ridwaanullahi calayh markii jimcada casarkeedii maalmaha kale way oga duwneed, oga duwneed, yani duco, dikri, waxa unbay ku mashquuli jireen, Qur'aan akhris, howlaha ducada unbay ku mashquuli jireen iyo saliga Nabiga sal slam. وحدثني حرملة بن يحيى قال في أخبرنا ابن وهب قال في أخبرني يونس عن ابن شهاب قال في أخبرنا عبد الرحمن الأعرج أنه وصل سمع أبا هريرة المقلة يقول قال رسول الله wuxuu yidhi: خير يوم maalinkan u fiican oo طلعت عليه الشمس qorax ay soo baxdo يوم الجمعة waa maalinta jimcaha. فيه yoomka dhexdiisa خلق آدم, Aadam baa la abuuray. وفيه dhexdiisa أدخل الجنة, jannada la geliyey. وفيه dhexdiisa أخرج منها, jannada laga soo saaray. Marka maalinta jimcaha waa maalinta u khayr badan maalmaha maalmaha oo dhan oo ugu fiican. وحدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا المغيرة يعني الحزامي عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خير يوم maalintan u khayr badan oo طلعت عليه الشمس qorax ay korkiisa ku soo baxdo يوم الجمعة wey. فيه خلق آدم, Aadam baa la abuuray. وفيه أدخل الجنة, jannada la geli. وفيه أخرج منها, jannada laga soo saaro. ولا تقوم الساعة, saacadda qiyaamana ma dhacayso إلا في يوم الجمعة, maalin jumca bay dhici, jumca maalin bay dhici. Baabku baabi هداية هذه الأمة, ummadan hanuuninta lagu hanuuniyey ليوم الجمعة, maalinta jumcada Ilahay ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. وحدثنا عمر الناقد قال حدثنا سفيان بن عيينة عن ابي الزناد عن الأعرج عن ابي هريرة قال قال رسول الله يقول: نحن annaga الآخرون kuwa ugu dambeeyaan ummad ahaan, ummadaha ugu dambaysaan. ونحن السابقون, annagaan haddana ugu hormarayna يوم القيامة, maalinta qiyaamaha. بيد laakiin بيد laakiin غير بيد بمعنى غير بيد غير laakiin أن كل أمة ummad la arkabo أوتيت waxaa la siiyey الكتاب, kitaab baa la siiyey من قبلنا annaga hortanada. وأوتيناه annagana kitaabkana nala siiyey من بعدهم iyaga gadaashood. ثم kadib هذا اليوم, هذا اليوم maalinkan الذي maalinkii wey كتبه الله ilahay uu ku waajibiyey علينا korka annaga هدانا الله له ilahay baa nagu hanuuniyey. فالناس dadkana لنا annaga فيه dhexdeeda تبع annaga nagu raacsanyay. Maalinkan ayaga ah yahuud baa loo keenay, waxay ka doorteen sabti. Waxaa loo keenay nasaaradii, waxay ka doorteen axad. Annagaa Ilaahay nagu hanuuniyey subxaana wa taala. Annagaa marka dadka hogaaminaa, maxaa yeelay jimcada horayso, sabtigii axaddina way ka dambeeyaan. Annagay dadka la raacsan yihin, annagay naga dambeeya. فالناس dadka لنا annaga فيه تبع annagay nagu raacsan yihin. اليهود غدا, berri waa yahuud ayaga, waa sabtigay dabaaldegaan. والنصارى nasaarana بعد غد, berri dambe oo ayaga maalintooda waa maalinta axadda. وحدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن ابي الزناد عن الاعرج عن ابي هريرة وابن طاووس عن ابيه عن ابي هريرة قال قال رسول الله يقول: نحن اننا الاخرون kuwa ugu dambeeyana xagga zaman ahaan, ونحن السابقون annagana ugu horeyna يوم قال جنة gelitaankeeda annaga ugu horeyna. متفق عليه. وحدثنا قتيبة بن سعيد وزهير بن حرب قال حدثنا جرير عن الأعمش، جرير بن عبد الحميد الضبي عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة قال قال رسول الله يقول: نحن أننا الآخرون kuwa ugu dambeeyana الأولون ugu horeeya haddana يوم القيامة maalinta qiyaama. ونحن annaga أول من dadka ugu horeeyana يدخل الجنة, jannada geli doono. بيد بيد laakiin أنهم iyaga أوتوا waxaa la siiyey yahuud iyo nasaara الكتاب, kitaab baa la siiyey من قبلنا annaga hortana. وأوتيناه annagana waa nala siiyey من بعدهم gadaashood. فاختلفوا way isku khilaafeen. فهدانا maalintii jimcada way isku khilaafeen. فهدانا الله ilahay baa nagu hanuuniyey annaga لما اختلفوا فيه waxay isku khilaafeen oo من الحق xaqa ah. فهذا يومهم maalinkoodu waa kan الذي kaas اختلفوا isku khilaafeen فيه dhexdiisa. هدانا الله له ilahay baa annaga nagu hanuuniyey. قال wuxuu yidhi يوم الجمعة maalinta jimcada فاليوم maanta oo jimcaha ah لنا annaga iskale وغدا berri oo sabti ahna لليهود baa iskale وبعد غد berri dambana oo axad ahna للنصارى baa iskale. وحدثنا محمد بن رافع قال wuxuu حدثنا عبد الرزاق قال wuxuu أخبرنا معمر عن همام بن منبه أخي وهب بن منبه قال wuxuu هذا ما حدثنا أبو هريرة عن محمد رسول الله قال wuxuu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نحن annaga الآخرون kuwa ugu dambeeyaan السابقون ee ugu hormaraha يوم القيامة بيد laakiin بيد غير waxaana ka ahayn أنهم iyaga أوتوا waxaa la siiyey الكتاب من قبلنا, kitaabka horta lala siiyey أوتيناه annagana kitaabka waa lala siiyey من بعد gadaashood. وهذا يومهم kan waa maalinkoodii maanta jimcaha الذي maalinkaasoo فرض lagu waajibiyey عليهم korkooda. فاختلفوا فيه way isku khilaafeen. فهدانا الله له ilahay baa lagu hanuuniyey. فهم ayaga لنا annaga فيه yoomka dhexdiisay تبع kuwa lagu raacsan yihiin. فاليهود غدا yahuud waa berri maalintooda ay jimcaystaan oo sabtiga ah. والنصارى nasaaradana بعد غد waa berri dambe. وحدثنا أبو كريب واصل وواصل ابن عبد الأعلى قال waxay dhaheen حدثنا ابن فضيل محمد بن فضيل.
Can Abi Baarid Alashjaciy, can Abi Xaazim Salmaan Alashjaciy, can Abi Hurayrata, wa can Ribciy bni Xiraash, can Xudayfata qaala qaala rasuul Allahi, wuxuu yidhi: adalla Allahu, Ilahi baa wuxuu ka lumiyey, can aljumcati, jumcada, man qablana, ummadihii naga horreeyey. Fakaana lilyahuudi yowma sabt, Yuhuud waxaa u ahaaday maalinta sabtay doorteen, wakaana lilnasaara, nasaarana waxaa u ahaaday yowm alaxad, maalinta Axadda. Fajaaa Allahu bina, Ilahay annagu na keenay. Fahadaana Allahu liyowmi aljumca, maanta jumcadii nagu hanuuniyey. Fajacala aljumcata, jumcadii wuxuu ka dhigay, iyo wasabta walaxad, wakadalika hum ayaga tabacun lana, annaga nagu raacsan yihiin yowma alqiyaama. Naxnu alaakhiruun, annaga ugu dambayna, min ahli dunya, dadka adduunyada soo maray annaga ummad ahaan ugu dambayna. Walawaluuna yowma alqiyaama, maalinta qiyaamahana annaga ugu horayna. Almaqdiyu, kuwa loo hor xukumi doono, lahum ayaga waa annaga, qabla alkhalaa'iq, khalaa'iqta ka hor. Wa fii riwaayati Waasil waxaa ku jiray: almaqdiyu, la kala xukumahayo, baynahum, dhexdooda la kala xukumaya, annaga ugu horaya. Qaala wuxuu xadathana Abu Kurayb qaala wuxuu akhbarna Ibn Abi Zaa'ida, Zakariya ibn Abi Zaa'ida, عن سعد بن طارق قال وحنا حدثنا ربعي بن حراش عن حذيفة قال قال رسول الله وحuu yidhi: هدينا إلى الجمعة، jumcadii baa nagu hanuuniyey. وأضل الله, Ilahay wuxuu ka baadiyey oo ka lumiyey, canha, jumcadii, man kaana qablana, dadka anaga inaga horreeyey. Fadakara bimacnaa xadiidi Ibni Fudayl, xadiid Maxamed ibn Fudayl oo sheegay. Qaala raximah Allah: baabu baabya fadli tahjiiri, baqoolihii fadliga uu leeyahay, yowma aljumca, maanta jumcada la boqoolo, jumcada in loo boqoolo fadliga ay leedahay ayuu ku saabsan yahay. وحدثني أبو طاهر أحمد بن عمرو بن سرح وحرملة بن يحيى التجيبي وعمر بن سواد العامري قال بين أبو طاهر حدثنا، وقال الآخران لبدا كلام أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يونس بن يزيد يعني ابن شهاب قال أخبرني عبد الله أبو عبد الله أغر أنه وصل سمع وحوم أبا هريرة ويقول: قال رسول الله وسلم: إذا كان يوم الجمعة، maalinta jumcada markii la gaaro، kaana waxaa ahaanaya calaa kulli baabin, irid walba korkiisa oo min abwaabi lmasjid, masaajidka albaabihiisa ka tirsan, malaa'ikatu, malaa'ig baa ahaanaya. Yaktubuuna, way qorayaan, alawala falawal, midka u horeeyo midka ka horeeyo kaasay qorayaan. Faidaa jalasa alimaamu, imaamkii markuu fadhiisto oo uu mimbarka ku fadhiisto, tawow, way duubayaan, asuxufa, warqadihii bay duubayaan. Wajaa-uu, way imaanayaan, yastamicuuna, xaala ay dhegaysanayaan, addikra, khudbada. Wa mathalu lmuhajiri, midka boqoolo, qofka boqoolo waa imin hore taga, waxa weeyaan tusaalihiisa wuxuu la mid yahay kamathali ladii, kii oo kale, yuhdii bihadiyeynahay oo sadaqaysanayo, albadanata, nafgeeda. Uma wuxuu la mid yahay kan ku xiga, alladii, midka yuhdii baqaratan, loo hadiyeynayo. Uma kaladii yuhdii alkabsh, qof waxa weeyaan wan hadiyeysa, waxa weeye sadaqaysanayo la mid yahay. Uma kaladii, kii buu la mid yahay kan ku xiga, yuhdii dajaaja, digaag. Uma aladii kaasoo yuhdii bayda, ukun waxa weeye sadaqaysanayo. Marka qurbaanka iyo waxa la sadaqaysto xoolaha markay yihiin, xadiidkan waxay ka qaateen culamada qaar inuu geela ugu fiican yahay, inuu geela ugu fiican yahay, oo waxa weye saa hadda isku daba dhigay qurbaan ahaan uu saa u fiican yahay. Laakiin Imaam Maalik raxmatullahi calayhi waa asaga wuxuu ka bilaabay ariga, ariga u fiican buu leeyahay, ari ayaa u fiican, saasoo kale ayuu leeyahay. Xadatanaa Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi. Marka saacadaha hadda iyo kuwii aan soo marnaba ilaa 5 saac baa laga dhigay. Yani waxaa weeye saaca aluula, saaca thaaniya, saaca thaaniya, ilaa khamsa. Riwaayat Nisaa'i waxaa ku soo aroortay saaca saadisa, saacadda lixaad qofkii tago waxaa ku soo saacadahana kuwan hadda annaga aan naqaane ee yani waxa weye 60-ka daqiiqa ah ma aha, waa uu saacado un yani waqtigaa u qaybsan yahay. Sida u qaybsanyna ma garanayno intay ka kooban tahay saacaddu. Saacaddu 60 daqiiqa may ka yar tahay, may ka badan tahay? Waa un intaas jimcada aan la tukanin ka hor ilaa waxa weye intuu waaga ka bariyo ama ha noqoto qoraxda intay ka soo baxdee, intaa unbu waqtiga u qaybsan yahay. Saaca aluula, saaca thaaniya, meelaha unbay u qaybsan tahay. Marka saacadda Ilaahay baa garanaya qiyaastay tahay iyo waxa weeyaan waxay tahay. Qaala wuxuu xadathana Yaxya ibnu Yaxya wa Camar الناقد عن سفيان بن عيينة عن زهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله. وحدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا يعقوب يعني وكوض بن عبد الرحمن عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه أبي صالح السمان عن أبي هريرة أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال على كل باب، الباب الأرض ومن أبواب المسجد، مساجد البابيس كمدة، ملك ملك ما قصده أو يكتب قرية الأول فالأول، سيدا الله قال هرأي قرأ. مثل الجزور، geela oo kale, مثل الجزور bay qorayaan, sidii geel qof sadaqaysta.
Uma nazalahum, wuu soo dejiyey, hoos uu soo daadejiyey, xataa saqara, ilaa uu yareeyo, ilaa mithli lbayda, ilaa uu keeno. Yani qofka saacadda koowaad imaado geel isagoo sadaqaysta, saacadda labaad lo sadaqaysta, saacadda saddexaad wan geesaad baa isagu u waday, wuxuu soo yareeyey ukun. Ukuntii marka ma noqoto ilaa saacadda shanaad bay noqotay. Saacadda lixaad riwaayadda gaarsiisay Nasaa'i ayadana waa ukun, waa ukun. Saaca saadisa iyo saaca alkhaamisa ukun baa ka dhexaysa, ukun baa ka dhexaysa. Faidaa jalasa alimaamu, imaamku markuu fadhiisto oo uu ku fadhiisto mimbarka uu ku fadhiisto, waxaa laga qaadan mashruuciyatu imaamka marka uu khudbada uu u imaado inta laga aadaamahayo inuu fadhiisto oo uu fadhiyo yaa laga qaadan mashruuciyadeeda. Faidaa jalasa alimaamu, imaamka markuu fadhiisto oo mimbarka ku fadhiisto inta la aadaamayo, duwiyat isuxuf, warqadihii waa la duubi, wa xadaru dikra, dikrigina yay soo xaadirayaan, dhegeysanaya khudbadii ay dhegeysanayaan, dikrigii ayay dhegeysanayaan. Halkaa marka jimco walba waa la qori, marka dadka waa la qori, koo hebel baa usoo hebel baa ku xoga, kan baa ku ka. Malaa'igta marka raboodkaas Ilaahay isagoo og bay gudbinayaan. Halka war Ramadaadan ku jirin kuma jirto, jimcada kuma jirtid, tii kale markuu khadiibka khudbada bilaabaad imaate kuma jirtid. Soo arrin khatara ma waa arrin khatara, kuma jirtid raboodka waxaa way la gudbini mar walba kuma jirtid. Waxaa kaloo laga qaadan khadiibka inuu soo yardaado, khadiibka inuu gadaal ka imaado oo gadaal uu ka yimaado, iyadana mashruuciyadeeda waa laga qaadanaya. Maa wuxuu leeyahay fadli man qof fadliga uu leeyahay istamaca khudbada dhegaystay oo ansata aamusa fi khudbati, khudbada dhexdeeda. Qofkii khudbada aamuso oo dhegaysto fadligiisa. Qaala wuxuu yihi xadathana Umayat ibnu Bustaan, qaala wuxuu yihi xadathana Yaziid, yani ibn Zurayc, qaala wuxuu yihi xadathana Rawx ibnu Qasim التميمي can Sahl can Suhayl ibn Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayrata can Nabi sal qaala wuxuu yidhi: man iqtasala, qofkii qabaysto maalinta jimcada, uma ata aljumcata, jumcada yimaado oo fasallaa tukado, maa qudira lahu, wixii loo qadara, wixii sunno ah oo loo qadara tukado, in la tukan karaa laga qaadan, xataa waqtu nahyi ha ahaadee. Jumcada in xilliga aad imaataba aad iska tukan karto, sunno iska furan yaa laga qaadan. Waa la shay Shaaficiyada u deliishadeen, maalinta jumcada kuma jirtay dheheen waqtu awqaatu nahyi oo la isku diidayo. Qofka hadduu imaado xilliguu jumcada ka hor wuxuu rabo iska tukan karaa. Fasallaa maa qudira lahu, iska tukado wuxuu Ilaahay u qadaray. Uma kadibna insata aamuso markii khudbada la akriyo, xataa yufraqa, ilaa laga bogo, min khudbatihi, xataa yafruqa, ilaa khadiibka uu ka bogo, min khudbatihi, khudbadiisa. Uma yusallii, tukado, macahu, khadiibka maciisa. Gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa baynahu wa bayna aljumcati alukhraa, asaga iyo jimcada kale wixii u dhexeeyaa loo dhaafaa. Wa fadlu 3 ayaam, 3 berina waa loogu daraa. Jimcadaas iyo jimcada kale wixii u dhexeeyey ee dembi ahaa saqaa'irtii yaa loo dhaafi, 3 beri oo bakshiishna waa loogu daray. وحدثنا يحيى بن يحيى وابو بكر بن ابي شيبه وابو كريب قال يحيى وحيد اخبرنا، وقال الاخران وحيد حدثنا ابو معاويه عن الاعمش عن ابي صالح عن ابي هريره قال قال رسول الله وحيد: من توضا، قفكي ويسيس oo فاحسن هجاجي الوضوء، ويسida hagaajiyo، ثم اتى الجمعه، جمعه yimaado oo فاستمع dhegeysto khudbada oo امسط aamuso، غفر له waa loo dhaafaa, ما بينه وبين الجمعه، asaga jumcada waxa u dhexeeyo، وزياده 3 أيام، 3 berina waa loo ziyaadiyaa. ومن مس الحصى، qofkii quruurax iyo tusbax iyo wax taataabta qajac qajac kaga siiyana, faqad lagaa, laqu buu leeyahay, hal macno la'aan buu leeyahay. Riwaayadda kale waxay man lagaa falaa jumcata lahu, ninkii laqu la imaadana jumca male, ajirkii waa ka burburahayaa. Baabu baqiya salaati ljumcati, salaada jumcada waxaa la tukanayaa xiina tazuulu shams, markay qoraxda zuusho, xilliga duhurka yaa la tukanaya. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وإسحاق بن إبراهيم قال أبو بكر وحيد حدثنا يحيى بن آدم قال وحيد حدثنا حسن بن عياش عن جعفر بن محمد عن أبيه عن جابر بن عبد الله قال كنا نصلي مع رسول الله، رسولك معيسى تكجري، ثم نرجع وأن لا نجري، فنريح، وحان سو هرجلين جرني، نواضحنا، geelaga biyaha aan ku dhaansanay ee soo hergelin jiray. Qaala wuxuu yidhi Xasanu: faqultu lijacfar, waan ku fi ayi saacatin tilka, saacadda waa saacade? Qaala wuxuu yidhi: zawaalu shamsi, qoraxda markay zuusho. Intaan jimcada soo tukanay kadib awrtii aan dhaansanayno, biyaha ku dhaamin jirnay oo aan beeraha ku waraabin jirnay, yaan soo hergelin jiray, muriix waan soo caraabin jirnay. Halkaa waxay u deliishadeen culummada jumcada inay tahay waktigeeda inuu yahay Waqtu zawaal, waqtu duhr, markay qoraxda zuusho in jumcada xilligeeda la tukanayo. Jumhuur culamaana saasay qabaan, laakiin Imaamu Axmed iyo Sufyaan Thawri yaa iyaga waxay ku tageen jumcada in la tukan karo qabla zawaal, qabla zawaal in la tukan karay ku tageen. Axaadiidta ay deliishadeen waata way noo soo socdo. Qaala wuxuu yihi: xadathani Alqaasim ibnu Zakariya qaala wuxuu yihi: xadathana Khaalid ibnu Makhlad. Qaar waxay dhaheen Imaam Axmed oo kale wuxuu leeyahay xilligii ciidda la tukadoo kale waa la tukan karaa jimcada. Imaam Axmed saasuu ku tegey. وحدثني عبد الله بن عبد الرحمن الدارمي قال حدثنا يحيى بن حسان قال جميعا قال حدثنا سليمان بن بلال عن جعفر عن أبيه أنه وصل سأل جابر بن عبد الله الويدي: متى كان قومه رسول يصلي الجمعة؟ رسول الله الجمعة تكنجي. قال وحيد كان هو يصلي بالتكدو مركان مركو تكدو، ثم نذهب وحناجني إلى جمالنا جيلا جيلا آجني، فنريحها، وانسوه الجلين جرني، geeli baan soo hergelin jirna oo yani guriga keen jirnay. Zaada Cabdullahi baa wuxuu ku kordhiyay fi xadiidihi: xiina tazuulu shams, marka qoraxda zuusho, yani annawaadix buu ka wada. وحدثنا عبد الله بن مسلمة بن قعنب القعنبي ويحيى بن يحيى وجعفر وعلي بن حجر قال يحيى وحيد أخبرنا، وقال الآخران حدثنا عبد العزيز بن أبي حازم عن أبيه وسلمة سلمان سلمة بن دينار عن سهل بن سعد الساعدي قال وحيد: ما كنا مانا أهانجري نقيل كما قيلوشا ولا نتقدى مانا قدينجر إلا بعد الجمعة، جمعة كدب. زاد ابن حجر وحكر في عهد رسول الله، رسول زمن الكيس. حديث كان maanan qayluushan jirin. Qayluulada waxaa la dhahaa jiifka la jiifto zawaalka ka hor yaa la dhahaa. Qadadana waxaa la dhahaa waxa la cuno zawaalka ka hor. Marka waxay dhaheen culammada, maadaama ay leeyihiin maana qadan jirin, maana waxaa weeyaan qayluushan jirin jumcada kadib un inay waxaa meesha ka qabla zawaal inay tukan jireen yaa ka muuqataa. Laakiin waxaa leeyihi maalintaas jumcada waxaa weeyaan qayluulashadii iyo qadadii dib bay uga dhacaysa, dib bay uga dhacayso. Waxaa yeelay jimcadii baa in hore loo soo boqoolay, boqoolaha kadib baa marka waxay kacday inay dib u dhacdo qayluulashadii iyo qadadii inay dib u dhacdo. Qaala wuxuu yihi: xadathana Yaxya ibnu Yaxya wa Isxaaq ibn Ibraahim qaala waxay dhaheen: akhbarna Wakiic can Yacla ibn Alxaaris Almuxaaribi can Iyaas ibn Salama ibn Akwac can abiihi Salama ibn Akwac qaala wuxuu yihi Salama: kunaa waxaan ahay nujammicu kuwa jumcaysto maca rasuuli rasuulka maciisaan jumcaysan jirnay idaa zaalat ishamsu, qoraxda markay zuusho, uma kadib baa narjicu noqon jirnay, natatabacu lfay, annagoo hooska raacraacaya. Halkana way deliishadeen, waxay leeyihin haddii hooskii oo yaroo markaa un soo baxay waan raacraacayna uu leeyahay. Riwaayadda kale: walaysa lilxiitaani fayun yustadar, yacni hoos ma lahayn darbigii la leeyahay. Waxaa ka muuqataa hora jumco la soo tukado oo khudbo la aqriyo oo haa waxaa ka muuqataa qabla zawaal inay salaadii iyo khudbadiiba ay qabla zawaal dhaceen yaa ka muuqataa. Imaam Axmed saasuu daliishanaya. Marka adigu waa masale khilaafiya. Jumhuurta waxay u badan yihiin, bimaa fiihi Imaamu Albukhaari sidaan saxiixa kusoo marnay, inay jimcada xilligeeda ay tahay waqtiga duhur. Laakiin Imaam Axmed baa isaga wuxuu ku tegay in la tukan karo ka hor zawaalka, ka hor in la tukan karo, xilligii ciidana in iska tukan karo yuu Imaam Axmed ku tegey. Asagana axaadiistaasu daliishanaya, walow aysan ku caddeen ee iska mafhuumu uu ka qaatay, laakiin jumhuurta saasay u badan yihiin, saasaa raajix saa jumhuurta waqtiga jumcada inuu yahay waqti duhur inuu yahay. Laakiin hadday dhacdo, hadday si khama ku dhacdo, salaadii lama soo celinayo. Jumcadii haddii la tukado waxaa weye qabla zawaal si khama ay ku dhacdo, waxba soo celin maayo, waxba soo celin. Waagii El Niño la dhaho 1997, roob badan baa da'ay, aad magaalada uga da'ay, muddo dhan socday. Xaafadda marmar masaajid waxaa ku yaala masaajidkaa Sacaada ku yaala, Imaam Muslim iyo midka aqoonta waa xaafadda dhan ku yaala. Kolka waxaa un wareeray khatiibkii iyo mu'adinkii, wixii waa laisla wareeray. Salaadii jumcadii waxaa la tukaday ka hor zawaalka, ka hor baa la tukaday 6 saacba, waxoo dhan u dhamaa, waa laga dareeray masaajidka. Kolkaasaa markii salaadii laga baxay unbaa lagu baraarugay arrinta, lagu baraarugay. Dadka qaar waxay si aadeen markaa masaajidka ay taamtay qaar aadeen. Marka waxba haddii saasoo kala dhacdo, waxba soo celin mara salaadaas. Qowlka Imaam Axmed baa lagu takhriijinaya. Waxaa kaloo lagu takhriijin karaa qolooyinkan hadda dibadaha jooga ee gaalada u shaqeeya ee xilligii jimcadii hadhow aan loo ogolaanayn inay shaqeeyaan oo kale.
Salaada intay shaqada aadin 4 saac, waxaa weye 5 saac intaysan aadin, hadday iska tukadaan jimcadooda, waxba dhib male. Iyagana qolka Imaam Axmed waa lagu takhriijin karaa, iyagana waa lagu takhriijin karaa oo ayagana hadday sameeyaan dhib male. Waxada waa qol jiro, Imaam Axmed baa ku tiri. وحدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا هشام بن عبد الملك عن قال حدثنا يعلى بن حارث عن إياس بن سلمة بن أكوع عن أبيه قال كنا وحانه نصلي كما تكون مع رسول الله الجمعة تكون فنرجع ونرجع ونحجي وما نجد أنه نهيني للحيطان دربه فيئا هوس نستدل به آن هريسان hoos aan helin lama lahayn. Marka haddiiba xilligan uusan hoos lahayn darbigii, waxaa muuqataa qabla zawaal in la tukaday salaadii iyo khudbadii inay dhaceen. Saasuu Imaam Axmed u daliishay. Baab wuxuu leeyahay alkhudba, baab wuxuu leeyahay dikri khudba, khudbatayn, labadii khudba sheegitaankooda, qabla salaati, salaada ka hor, intaan salaad la tukanin in khudbada la khudbeeyo, iyo wamaa fiihimaa, waxa ku dhex sugan min aljalsati, fadhiga, fadhiga la fadhiisanayo labada khudba dhexdood, taasuu ku saabsan yahay. وحدثنا عبيد الله بن عمر القواريري وأبو كامل الجحدري جميعا عن خالد الكوري قال أبو كامل حدثنا خالد بن حارث قال حدثنا عبيد الله عن نافع، عبيد الله بن عمر العمري عن نافع عن ابن عمر قال كان رسول الله يحوها يخطب mid khudba يوم الجمعة maalin jumcu khudbay jiray, قائما isagoo taagan, ثم يجلس uu fariisan jiray, ثم يقوم istaagi jiray. قال wuxuu قام كما يفعلون اليوم, siday maanta samaynayaan. Nabiga intuu taagni ku khudbeeyo yuu fariisan jiray, kadibna uu istaagi jiray, sida hadda ay sameeyaan dadka madaxda ama idin khudbeeya, sida ay sameeyaan. Marka fadhiga khudbada in taagni lagu aqriyo, jumhuur culamaa waxay qabaan waa waajib, waa waajib bay qabaan, waajib ayay qabaan jumhuurta, saasay qabaan. Shaaficiyadoo kale waxay leeyihin waa waajib in waxaa weeye khadiibka uu khudbada ku aqriyo taagni. Waxay leeyihiin ficilka nabiga saasuu ahaa, ficilka u istimraaray, weligii lama soo guurinin nabiga calayhi salaatu wasalaam oo fadhi ku khudbeeyey lama soo guurinin. Sidaa daraaddeed istimraariyadaas waxay tusinaysaa inay shardi tahay, waajib tahay in khadiibka uu taagni ku aqriyo khudbada. Laakiin waa ficile, ficilka ma tusiyo siisaba wujuub, ficilka keligiis wujuub ma tusiyo. Culamada qaar waxay leeyihin maya, waa la iska fadhiisan karaa hadduu khadiibka fadhi iskaga khudbeeyo, waxba dhib male. Culamada qaar baa ku tageen. Maxaad daliishanaysaa baa leeyihi. Waxaan daliishanaynaa bay dhaheen xadiis Saxiix Bukhaari aan ku soo marnay oo waxay dhaheen jalasa nabiy cala almimbar fajalasnaa xawlahu, nabigaa mimbarka ku fadhiistay, annagana hareerihiisaan fadhiisanay. Waxaa la yidhi ma khudbo jimcay ahayd? Khudbo jimca may ahayd marka aad fadhiisteen oo saxaabada ay nabiga hareerihiisaan fadhiisanay jumca inay ahayd maxaa tusin? Soo hadal kale iyo khudbo kale oo aan jumco ahayn inay tahay ma dhici karto. Taasaasa looga jawaabay. Yaxtamil idaa saxa alixtimaal saqat alistidlaal. Waxay kaloo dhaheen nabiga islaantii uu dhahaya wiilkaada mimbar ha ii soo sameeyo, ajlisu calayhi xiinama aan dadka markaan la hadlahayo aan ku fadhiiste. Taasna waxay dhaheen waxaa laga qaadanay in ayadana waxaa weeye khudba lagu akrin karo fadhi. Fadhiga uu nabiga ka hadlaya jumcada inay ahayn oo waxa weeye fadhiyaha kale ay taho sooma dhici karto. Marka adi adilada ay deliishanayaan kuma caddo, laakiin jumhuurtana wujuubka ay sheegayaan, wujuubka asagana ficilna weeye, wujuub ficilna ma tusinayo wujuub. Marka adi waxaa loo badan yahay in taagnidaas in waxaa weeyaan lagu akriyo khudbada. وحدثنا يحيى بن يحيى وحسن بن ربيع وابو بكر بن ابي شيبه قال يحيى بن اخبرنا وقال الاخران حدثنا ابو احمد سلام بن سليم عن سماك بن محمد عن جابر ابن سمرة قال كان للنبي كانت وحوها للنبي نبي خطبتان، له خطبة، يجلس بينهما dhexdooda uu fariisan jiray, yaqra'u alqur'aana, qur'aan buu akhrin jiray, wayudakiru nnaas, dadkana waanin jiray. Nabiga laba khudbuu lahaa oo khudbayn jiray. Markuu midda hore akhriyo uu fariisan jiray, qur'aan buu akhrin jiray. Marka khudbada waa in aayado qur'aan lagu aqriyo. Shaaficiyadoo kale waxay dhahay waa shardi, waa in qur'aan aayado wax waa in la aqriyo. Taqwo ilaahayna waa in dadka lagu booriyo oo dadka la wacdiyo, dadka waa in la wacdiyo. Khudbada inay iska noqoto khudbo iska aflagaada ah oo wax dad lagu maagahay sax ma. Khutab aljumca waxaa loogu talagalay tadkiir, in dadka lagu waaniyo, dadka lagu wacdiyo ee loogu talagalay, ee ma aha khudbooyin siyaasadeed iyo khudbo dad lagu maagahaye. Allahuma inay tahay de waxaas Yani dad laga digahayo oo munkar iyo xumaan ku dhex jira inay tahay waa gaarkeed, laakiin khudabka qaar oo hebel baa lagu maagan yahay oo isaga ku saabsan sax ma. Qaala wuxuu xadathana. Marka aayad in la aqriyo Qur-aanka ka mid ah ama aayado Qur-aanka in la aqriyo, Shaaficiyada waxay dhahen waa shardi, laakiin sharciyada wax tusahaya male, daliil male. Maxaa yeelay ficil nabi wey, ficilka nabigana dilaaladiisa wuxuu tusin mashruuciyo, laakiin ma tusinayo wujuub iyo waxyaabaha lagama qaadanayo. وحدثنا يحيى بن يحيى قال أخبرنا أبو خيثمة عن سماك قال أنبأنا جابر ابن سمرة أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يخطب قائما، أسوى تاغن بو أخري وخطبة جري، ثم يجلس وفريسن جري. Fadhiga qiyaastiis intee way? Marka khudbada hore la jeediyey, fadhiga la fadhiisanaya qiyaastiisa waxay leeyihiin fuqahadu, waxay leeyihiin qadra maa tuqra'u qul huwa Allahu axad baa qiyaas laga aqriyo. Qul huwa Allahu axad buu fadhahaya qofka. Uma yaquumu, istaagaya, fayakhtubu qaa'iman, isagoo taagan buu khudbaynaya. Faman naba'aka, qofka ku warramo, annahu nabiga kaana inuu ahaa yakhtubu mid khudbeeya jaalisan, isagoo fadhiya, faqad kadab, been buu sheegay. Qofka ku dhaho nabigaa fadhi ku khudbeyn jiray, been buu sheegay. Marka nabiga weligii wuxuu istimraaray inuu taagan ku khudbeeyo. Faqad wallahi baan ku dhaartay, sallaytu macahu, nabiga waan la tukaday, akthara min ithnay min alfay salaatin, 2000 oo salaad wax ka badan baa nabiga la tukaday. Ee ciddii kuu sheegto nabigaa fadhi ku khudbeyn jiray, been buu sheegay. Baabu fii qowlihi tacaala: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu